الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب الحث على الذكر والطاعة في أيام العشر وأيام التشريق. Waxaynu ku soo jirnay ciidii baynu ku soo jirnay. Marka soolkaa mahayn xasi la isku boorinayo ama tirtirsi la isku tirtirsinayo cala dikri, dikriga oo Ilaahay subxaana wa tacaala tacdiimintiisa dikriga looga jeedaa, qowl iyo ficil midku dooni ha noqdo, iyo wadaacata adeecid Ilaahay la adeecayo la caabudayo. Dikriga iyo daacadaasoo kaa'inayni ahaaday, alkaa'inayni ahaaday, fii ayaami alcashri, cashri dilxija oo dhan ahaaday tobankaba, iyo wa ayaami tashriiqi khaasatan, ayaamaha ayaamu tashriiq oo tobanka ka dambeeya. Ayaamu tashriiq waa kolka waa 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka. Intaaba Ilaahay daacadiisa la weyneeyo oo la dikriyo yaa layna farayaa. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigeenu wuxuu yihi: maa min ayaamin, ayaama ma jiraan, alcamalu camal ayaamahaasoo alcamalu saalixu fiiha axabu looga jeceyl badayey ila Allahi Ilaahi subxaanahu watacaala caza wajal min hadihi alayaam, ayaamahan kolkaa min maa min ayaamin, maa ayaamun bay ka dhigan tahay. Maa min ayaamin ma jiraan alcamalu ayaamahaasoo maa min ayaamin ay maa ayaamun oo minta waa zaa'id, waxaa ka dambeeya kolka mintu hadday nafyi uu ka horeeyo waxay noqonaysaa zaa'id bay iska noqonaysaa. Kolka maa ayaamun ayaama ma jiraan alcamalu ayaamahaasoo alcamalu saalixu camalka saalixii fiihaa fiigeeda axabu looga jacayl badiyey ilallahi Ilaahi caza wajalla min hadihi alayaam, yacni wuxuu jeeda ayaam alcashri, tobanka ayaamu cashriga weeye ee cashru dilxija la yidhaaho. Qaaluu wuxuu yidhi: yaa rasuul rasuulka, camal ayaamaha la qabto camal kawa Ilaahay ka jecel yahay ma jira baa layidhi. Camal ka fadli badanna ma jiro, shayguu Ilaahay jecel yahay waa shay uu raalli ka yahay, ruuxa sameeyana wuu jecel yahay. Kol haddii camalkii la jeclaado caamilkiina waa la jeclaan wey. Qaaluu wuxuu yidhi: yaa rasuul rasuulka ila wala jihaadu, jihaadku fii sabiili illaahi lagu dagaalamo, jihaadku Ilaahay daraaddii loo jihaado, ama jihaadkii weynaa ha noqdo ama jihaadkii kale ha noqdo, kan imika kolka la iska idlaaqase, idaa udlaqa shay yusrafu ilaa akmalihi, kolka shay la iska idlaaqo yusrafu ilaa akmalihi, shayga kaamilkaa lagu idlaaqaa. Aljihaadkii macruufkaabaa kolka looga jeedaa ee naftiya maalkaba loo horayay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi: walaljihaadu, jihaadku ma jiro fii sabiili, walaljihaaduna kaba fiicna, walaljihaaduna afdalu ma aha, yani kii ka fadli badan ma aha fii sabiili illaahi loo dagaalamaa alcamalu min hadihi alcashri weeye, ilaa rajulun rajul, ilaa rajulun ay camalu rajulin, ilaa rajulun camalu rajulin mooye, rajulkaasoo kharaja baxay binafsihi naftiisa la baxay, wa maalihi maalkiisa la baxay, uma lam yarjic aan la soo noqonin bishayin oo min daalika, naftii iyo maalkii mid walba waayey. Waxay ka dhigan tahay maalkii iyo naftiisii uu soo noqon, isaguna wuu dhintay, maalkiina wuu soo baaba'ay. Ninkaa wax la ajri kolka kaa unbaa ka badin kara, kaa unbaa ka fadli badan bay ka dhigan tahay. Rawaahu ljamaacatu ilaa Muslima wanasaiyu, Muslim mooye iyo wanasaiya wa ila nasaiya mooye. Horta waxaad ku garanaysaa marka acmaasha iyada ee tobankaa la qabanayo iyo cibaadada la qabto, camalku marka maxaa soo geli? Ilan acmaashi waa la iska idlaaqay. Maa min ayaamin alcamalu baa layidhi, camalkaasi maa huwa, camalkaasi wuxuu yahay muxuu yahay? Ma qur-aan la akristaa, ma salaad la tukadaa, ma zake la bixiyaa, ma xaj la muxuu ahaa camalkaasi? Acmaal badanoo la qabtaa jiro waa la iska idlaaqay. Marka camalkii Ilaahay loogu dhowaanayo unbaa loo jeedaa, qowl iyo ficil iyo ictiqaad midku doona ha noqdo. Kol haddii shayga la idlaaqo sidaasaa lagu daynayaa. Ilaa camalkii saalixu baa laakiin lagu qayday. Camalku waa inuu saalix noqdo, kaasaa lagu qayday. Camalku hadduuna saalix noqonin dee camalba camalba maaha. Waa inuu camalku saalix iyo hayru saalixun buu noqonayaa. Dadkuna saalix iyo saalix iyo taalix baa la kala yidhaahaa, nin wanaagsan iyo nin xun bay noqonayaan. Marka camalku wanaagsan baa loo jeedaa. Kolkaa ninka camalkaa sameeya shaygaas qabato shay walba uu ka badbadan yahay. Xataa culimada barkood waxay leeyihiin laylatulqadriga camalka la sameeyo ilaa ayaamahan kol haddii la yidhi camal la qabto camal ka fadli badan ma jiro, xataa laylatulqadri baa soo geli. Laylatulqadrigiina kolkaa inayna ka fadli, inay ayaamahani kasii fadli badan yihiin yaad moodaa. Ilan kol haddii ayaamahaasi waxaa ka mid ah.
Inkastoo leyl la odhanin, habeen lama odhanin, oo ayaamaha kolkii ayaama la yidhi leylkiina wuu la socdaa uun, ilaa yoomka iyo leylku way wada socdaan, oo leylatulqadrigu kolka makhsuus baa laga dhigay, si gooni iyadu noqon doontaa. وعن ابن ليلة القدر خير من ألف شهر baa iyada la yidhi, oo ayaamahanaaba ku jira ألف شهر kolka lagu leeyahay waxaa ku jira de ayaamahan camalkanaaba ku jira, camalkan ayaamu cashru dilxija la qabanayo khayrun taas ألف shahrigay ku jirtaa. Marka saa daraaddeed kolka leylatulqadriga laga soo reebay bay noqon. Rawaahu ljamaacatu, laakiin rag baa ku daray oo xataa leylatulqadriga ku daray, ilaa Muslim wanasaiya. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waalihi wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi: maa min ayaamin ayaama ma jiraan acdamu ayaamahaasoo acdamu ka weyn cinda Allahi ilaahay agtiisa subxaanahu nasahnaaye, walaa axabu looga jacayl badi ilayhi ila Allahi min alcamali fiihinna ayaamaha la sameeyo min haadihi alayaami alcashri, 10kan maalmood ee cashru dilxijaa weeye. Fa aktiruu badiya fiihinna fiigooda, camalkiibaa badh la sheegayaa, min altahliili laa ilaaha ila allahuda badiya, watakbiiri allahu akbarta badiya, wataxmiidi alxamdu lilaahi badiya. Miisaalada barh baa laynoo sheegay, acmaashiisa way iska badan tahay. Rawaahu Axmedu, laakiin kuwa la sheegee nabigu caddeeyey way kasii fadli badan yihiin kuwa kale, saasay noqonaysaa. Acmaasha dharaartaa la qabta ayaamaha kii xajka yacni tegaya iyo kii kale waa isku mid un. Camalkaa waa la dadaali maalmaha kolka la joogo, ruuxu inuu dadaalo wax wanaagsan mooye wax kalena iska ilaaliyo, wixiisana uu ka dhigay Ilaahay daraaddii subxaanahu watacaala. Waxbaa fadli badan kolka lagu leeyahay, ikhlaas baad la imanaysaa, camalkana waad hagaajinaysaa, kolkaas waxaabuu hirgelayaa oo kuu noqonayaa wax waxgooya. وعن نبيشة الهذلي waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal l slam: ayaamu tashriiqi, ayaamu tashriiqu oo lix waa saddexdii ka dambeysay, ayaamu aklin wa sharbin wa shurbin, oo ayaamo wax la cuno oo ayaamu ciido, waa ciid oo kale weeye, oo ciidda yacni sidiisaba taabic u yihiin, ayaamo wax la cuno oo wax la cabo weeye. Wa dikrillaahi wa ayaamu dikrillaah, ayaamaha Ilaahay lagu dikriya weeye caza wajal. Rawaahu Axmedu wa Muslim wanasaa'iy. Rawaahu qaala Albukhaariy, wuxuu yidhi imaamku, waqaala ibnu Cabaasin, wuxuu yidhi isagoo tacliiqiyey, tacliiq buu ku wariyey kolkaa, waqaala ibnu Cabaasin kol hadduu ku yidhi wayadkuru isma Allah, aayaddaa markuu fasirayey, wayadkuru isma Allaahi fii ayaamin macluumaatinta ayaami alcashri baa loo jeedaa buuri, wa ayaami almacduudaatina aayadda ku jirta oo aayaddauna ayaamu tashriiq baa loo jeedaa. Intaasuu ku fasiray oo kolka Qur-aanku ayaamulmacduudaat iyo ayaamulmacluumaat la kale leeyahay, ayaamulmacluumaatku ayaamulcashri baa loo jeedaa, ilan waa la yaqaanaayo, waa ayaamo la yaqaano. Ayaamulmacduudaadna waxay noqonayaa waa la tiriyeydu iyo macluumaad waa isku mid, mid walba waa macduudaad, waa la tiriyo dee saddex laga dhiga weeye, ayaamu tashriiqi weeye. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana ibnu Cumar, wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ahaa iyo wa Abuu Hurayrata yakhrujaani kuwii u baxa bay ahaayeen ila suuqi, ila suuqi bay u bixi jireen kolka ayaamaha la joogo. Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Abu Hureyre iyo waxay u bixi jireen ila suuqi, suuqay u bixi jireen fii ayaami alcashri, ayaamaha 10ka ah suuqay isaga bixi jireenoo Ilaahay bay caabudi jireen subxaanahu wa tacaala. Yukabiraani xaal ay weyneynayeen Ilaahay, wa yukabiru naasu dadkuna takbiirtoodaasaa la qaadi jiray, waa la weyneyn jiray bitakbiirihimaa kolkay kibaartaan baa Ilaahay la kibaaran. Ayaamu cashri awaakhirka waa layska yacni 10kaa waa layska kibaaran jiray, Ilaahay baa la weyneyn jiray. Waxaad moodaa ayaamahaas oo dhan in Ilaahay takbiirta lagu ogol yahay inaad qaado, oo waqtigay bilaaban innaga waxaa loodhan jiray subxi yowmi Carafa, maalinta Carafa subaxeeday bilaaban jirtay baa la odhan jiray, laakiin wuxuu ka dhigay hadda takbiirtu inayna kuba qayneyn subax yowmi Carafa iyo walaa bacda salaati casri inayna ku qayneyn bacda salaati duhri, inay ayaamaha iska dikri jireen oo Ilaahay weyneyn jireen subxaana wa tacaala. Ilaan fi ayaami alcashri baa la yidhi. Yukabiraani way kibaaran jireen, Ilaahay bay weyneyn jireen, allahu akbar. Wayukabiru naasu dadkuna way kibaaran jireen, bitakbiirihibaa bay ka daba qaadi jireen, oo kolkay takbiirtooda la yimaadaan bay dadkuna takbiirsan jireen. Qaala wuxuu yihi: wa kaana Cumaruna wuxuu ahaa yukabiru, Sayid Cumarna kolkaa khilaafada isaga kolkaa xajka dadka hogaaminayey, waqtigaa uu dadka xajka hogaaminayay wuxuu Cabdullaahi bn Xaaj Cumar bin Khadaab fii qubati, qubadii taanduugiisii loo dhisay Mina loogu dhisay buu Ilaahay ku weyneyn jiray, bimina xaal uu ku sugan yahay qubadaasoo bimina ku sugan. Wayasmacuhu waxaa maqli jiray ahlulmasjid, dadka masaajidka jooga oo dhan, masjidu Quba iyo meelihii kale masaajidii lagu tukanayo o dhan dadkii joogay baa maqli jiray. Wayukabiruuna way kibaaran jireen, wayukabiru ahlu aswaaq dadka suuqa joogana way kibaaran jireen, xataa tartaja Mina, ilaa Mina ay macnaha isku ay kor u kacdo Mina, ahlu Mina baa loo jeedaay, takbiiran Mina oo dhan, ay ahlu Mina, xataa tartaja Mina, ahlu Mina, Mina Way yani sawdaynaysa, way sawdaynayeen ehelka Mino oo dhani, takbiiran bay ku sawdaynayeen subxaana wa tacaala, Ilaahay weynayntiisa weeye. Reer Mino oo dhan baa kolkaa takbiirtu isqaadi jiray, dad badan bayna ahaayeen ogow. Marka halkaa waxaa lagu tusaalay inay yacni ay takbiirta oo la qaado ayaamaha iyaga, Allahu akbarta la badiyo oo tahliisha iyadoo waqti walba la fiicneeyey, oo innagaba salaada kolkaynu ka baxno oo kale takbiirta iyo taxmiidda iyo tahliisha intaba laynaga rabo, oo innagaba yacni ay cibaadada koobaad ay tahay Ilaahay in la weyneeyo unbay cibaadada loogu talagalay wey. Kolka saa daraaddeed xaajigu Ilaahay waxaa kaloo xadiidku uu yahay Bayhaqi uu soo saaray, faksiruu fiihinna ayaamaha min altahliili waatakbiiri badiya, saasaa la leeyahay. Waxaa culimada barkood waxay siyaamu yoomin oo yani siyaamu yacdilu siyaamu kulli yoomin minhaa, 10kaas maalin oo la soomo bisiyaami sanatin bay leeg tahay, wa qiyaamu kulli leylatin fiiha biqiyaami leylati alqadri, inkastoo xadiidka sanadkiisa la eedeeyey. Marka xadiidkaas intaba waxay ku tusinayaan ayaamaha camalka la qabanayo, ama ayaamu cashri ha noqoto ama ayaamu yani ha noqoto, yani dikriga weliba kor in loo qaadi jiray oo waqtiyaalkaa tartajada yani waa tarji waxaa la yidhahaa tartaficu weeye, yani Mino oo dhan ehelkeeda kor boorsa ayaa u tigi jirtay, dikrigana kor baa loo qaadi jiray salaatu lkhoof. Allahuma arzuqna alamna, Ilaahay amni hayna siiyo. Salaatulkhoofi, khoofka salaadiisii hadaa muxase weeye. Khoofka lagama dhigin oo dagaal oo cadowga lala dagaalamaya lagama dhigin, cabsi oo dhan baa marka soo gelaysa. Waxaad ka baqanaysa ama dab ha noqdo, ama cadow ku soo weerara ha noqdo, ama dugaag iyo libaax iyo dhurwaa iyo wax ku soo weerara ha noqdo, kulli way soo wada gelayaan, khoofkay soo wada geli doonaan. Laakiin bidaati waxaa toos u soo gelaya kii dagaalka, yacni qaybtaasa soo geli doonta weeye. Khoofku marka salaada hore baynuu soo sheegnay, salaatulamni bay ka soo horjeedaa. Salaaddu waa salaatulkhoof iyo salaatulamni. Salaatulkhoof kalka laba xaalo midun bay ku dhici: imaa salaadaasi inay adigoo safar iyo khoof inay iswaafaqaan, oo safarkiina khoofku ama amniba, isagoo Madiinada lafteeda ruux nabigu iska jooga calayhi salaatu wasalaam iyuu khoofku dhacay, saasay noqonaysaa. Adoo magaaladaada joogo khoofku kugu imaanaya. Khoofku waxay ka dhigan tahay amni unbaa muqaabalaynaye, safar iyo ma aha, muqiim ma aha. Waxaa laga yaabaa khoofku safarra inuu kugu qabsado, amnina uu kugu qabsado, laakiin waxay ku kala duwan yihiin hadduu amni kugu qabsado salaadu dee sideedii baa loo tukanoo lana jamcin mahayo, lana salaadda lana jamcin mahayo, lana muxuu lana gaabin maayo haddii muqiimnimo iyo amni uu kugu qabsado. Laakiin safar hadduu kugu qabsado, safarkii hadday salaada musaafir aad tahay khoofkiina yimaado, dee safarka salaaddii safarkay noqon doontaa weeye. Saasay u kala qaadmi doontaaye. Sida kale waa salaatulkhoofka saasaa looga jeedaa. Khoofkana waxaa looga jeedaa cabsi oo ruuxu ka baqdo inay dhibaata soo gaadho. Salaadda sida loo tukanayana waxaa la waafajinayaa sidan saddex darajo. Kolka baabu ama baabul anwaac, anwaacda baabkeedii weeye, almarwiyati la wariyey ee nabiga laga wariyey, fii sifatiha sifati salaati alkhoof, khoofka salaadiisa anwaacda la wariyey way badan yihiin. Imaam Nawawi wuxuu sheegay isagu ilaa kolkii dee laisku celceliye buu yidhi ilaa 16 bay noqonayaan, 16 nooc bay noqonayaan. Qolo 20 bayba gaarsiiyeen, qolo 17 bay gaarsiiyeen, qolo 16 bay gaarsiiyeen. Laakiin Imaamu Nawawi isagu wuxuu leeyahay majmuuciisa wuxuu ku leeyahay ilaa intaasay gaarayaan, ilaa 16 kolkii laysku dardaro. Laakiin haddana kolkii laysku soo celceliyo laba saddex qaybood baa loo qaybinayaa. Saddexda qaybood waxaa weeye yani cadowga, yani kolkaa cadowga aad kolkaa la dagaalamayso inuu xagga qiblada kaa xigi iyo inuuna qiblada kaa xigin, oo kolkaa jihooyinka ama midigta ama bidixda ama xagga dhabarka uu kaa xigo iyo xagga qiblada inuu kaa xigo, labadaasunbaa loo kala qaadi. Iyo kolkaas mid kale oo ah iltixaamul xarbe, oo kolkaa cadowga iyo idinku dadku intay isdhex galaan bidix iyo midigba uu kaa jiro. Kolkaa ilaan haddii la isdhex galo oo kolkaa seefta la isdhex qaado oo ama cadow ushaba la isla galo, waxay noqonaysaa midig iyo bidix midalba cadow kaa jiri karaa. Taa waxaa la iltixaamul xarb. Xarbadu markii ay yani ay isku hilib, macnaa hilbaha yani la isla dhex galo oo kolkaa hilbaha la daadiyo weeye yaa looga jeedaa. Midkay doonaba ha noqotay sifooyinkaas sida loo tukan doono iyo siday kolka hore ahayd. Nabigu waqtiga uu bilaabay muxuu ahaa waa intii Khandaqa ka dambeysay, qaswatulkhandaq intii ka dambeysay, sanadkii shanaad iyo sanadkii adigoo afraad midkay dhacdayba yaani laleeyahay qaswatulkhandaq bay ka dambeysay. Lianna waqtigaa nabigu muuna tukanin salaatulkhoof, ma tukanin salaada salaatulkhoofka la yidhaaho. Khandaqa waa kii nabigu salaadaha dib u dhigay, ama ilow ha noqoto ama kas ha noqoto. Qole waxay dhaheen waagaa waxaa iska bannaanaa salaadda in dib loo dhigo, way iska bannaanayd. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadda dib ugu dhigay. Uunoo eegi doonaa salaada oo dib loo dhigay inay iska bannaan tahay, kitaabka laftiisa inoogu keeni doonaa. Can Saalix bin Khawaatin waxaa laga wariyey, camam wuxuu ka wariyey sallaa la tukaday maca nabiyi sala allahu calayh wasalam yowma daati riqaac, Maalintii karmaha oo saaxiibka ahayd, ghaswatu daat riqaacna waa la yidhaahaa. Daat riqaac waxaa loogu bixiyey inta badan dadku lugihii baa boogoobay, markaasay maryihii bay jeexjeexeen oo kolkaasay lugaha iskaga xirxidheen. Ilaan sharaabaadkani waxaas waagaa ma jirinoo lugahana marka wixii dildilaacay iyo boogihii baa la iskaga xirxiri jiray. Saas daraaddeed baa daaturiqaac loo yidhi. Waana waxaana waxa kolkaa saasay noqon doontaa weeye, yani maca nabiyi, yani yooma daati riqaac weeye. Anna daa'ifata waxay sheegeen oo la wariyey anna daa'ifata safat, way safatay, macahu nabiga maciisa, wa daa'ifatan marka cadowgu xagga qiblada ma jiray ogow tan, wa daa'ifatan wa safat daa'ifatan, safadheh safat way safatay macahu maciisa, yani wa daa'ifatanna, yani wa daa'ifatunna, yani safad way safatay dheh, ama wa daa'ifatan wa safa nabigu daa'ifatanna wuu safiyey, wajahal caduwi buu safiyey. Marka saasay noqonaysaa, safat daa'ifatun baa safatay macahu maca nabigiisa salaada la gashay, wa daa'ifatun la godo, wa daa'ifatun wa safat daa'ifatunna, ama wa daa'ifatunna jaa'ad waxay tagtay ama dahabad, wa daa'ifatan wa jaa'at daa'ifatun, daa'ifana waxay tagtay oo ilaalisay, ama wasafa daa'ifatun waxay safatay wajahal caduwi cadowga wejigiisii. Fasallaa wuxuu nabigu tukiyey calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa laba safay kolkaa noqon, midna cadowguu ilaalinayaa. Daa'ifo maxaa lagu magacaabaa? Nin qurihiiba daa'ifo buu noqon karaa, labaa noqon karta, saddex baa noqon, laakiin dad badan baa imika looga jeedaa. Yacni kolba inta cadowga ku filan baa daa'ifada looga jeedaa, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Ilan waxaa laga yaabaa colkuba inuu dad badanba uuna ahayn oo 10 ruux ay arrintu qabsataaba laga yaabaa. 10kii ruuxunbaa 5 iyo 5 laga kala dhigayaa. Hadday 6 iyo 6 noqdaanna waa laga kala dhigi uun, hadday 4 iyo 4 noqdaanna waa laga kala dhigi, 3 iyo 3, 2 iyo 2 hadday noqdaan waa saasoon, mid iyo mid. Kolba inta ku filan baa saf unbaa daa'ifada looga jeedaa oo cadowga ilaalinaysa. Fasallaa nabigu wuu tukiyey bilatitii macahu isaga la joogtay ragcatan buu tukiyey. Ilan salaada kolkaa waxaa weye waa musaafir buu nabigu yahay, ragcad buu qoladaa tukiyey. Uma sabata nabigu uu iskaga sugnaaday ragcaddii dambe markuu u kacay weeye, qaa'iman xaal yahu iska istaagay. Kolkaasuu taagnidii buu marka kuwana ragcadda kolka laga kaco iyay qaa'imantu iman kartaaye. Fa atamuu kolkaa qoladaasi ragcadda kolkay nabiga la tukadeen way taam yeesheenoo way dhammaystirtireen lianfusihim, oo ragcaddii labaad bay dhammaystirtirteen. Kolkay ragcaddii labaad dhammaystirtirteen oo kolkaa ay dhammaystirtirteen way salaamo naqsadeen bay ka dhigan tahay. Uma insarafuu kolkaa salaaddii way ka baxeen, way ka goosteen. Uma insarafuu dan baa keentay inay ka goostaan. Uma insarafuu waxay u noqdeen, way u gadoomeen wajahal caduwi cadowga wejigiisii, qoladii kale ile soo dhaafaysee. Wajaa'ad waxaa timid daa'ifatu, daa'ifadii baa timid alukhraa ee kale cadowga kolkaa ilaalinaysay. Fasallaa bihim qoladana wuu tukiyo nabigu, taagnidii buu ku sugayo alragcata ragcadii isaga u harsanayd, iyagase ragcad kale usii harsanay, allatii taasoo baqiyat ka baaqi noqotay, allatii taasoo baqiyat hadhay min salaati salaadi nabiyi ka hadhay calayhi salaatu wasalaam. Faatamuu iyaguna dhammaystireen iyaga nabigu laba ragcadood way u dhammaystirmeen. Faatamuu lianfusihim naftoodii yow taam yeeleen. Fasallama bihim qoladanuu la salaamo naqsaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qoladaa horena waxaa la takbiiratu fadiilatu takbiirati lixraam bay koobeen, qoladan dambana salaamtii bay koobeen. Rawaahu ljamaacatu, jamaacadii baa soo saartay ila Ibni Maajah mooye. Wa fii riwaayatin riwaaya kale fiigeeda waxaa ah oo liljamaacati u sugnaaday can Saalid bin Khawaadna laga wariyey can Sahl bni Abi Xatmata can inabiyi sala allahu calayh wasalam bimithli hadihi sifati, sifadan yani mithligeeda iyadana la wariyey. Kolka tani waxay ku tusinaysaa arrintani waa noocii u horreeyey oo salaada daaturiqaac buu nabigu ku tukaday. Suwar kalena way ka soo bixi kartaa, laakiin suuradani waa sidaa hadda lasoo sheegay oo labadii inbaa la kala safin. Safkaasina safka horena ragcad buu nebigu tukiyey, salaadoodiina way dhammaystirteen, cadowgiina way u tageen. Safka dambena wuxuu kolka yimaadeen qoladii kolkaas nabiga ay ku xidheen, ragcad bay haddana la tukadana way dhammaystirteen. Nabigu kolka qoladan fadhiga iyo atixiyaadku ku sugay, qoladan dambe fadhiga iyo atixiyaadkiibuu ku sugay, kolkaasay la salaamo naqsadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasay noqonaysaa suuradaasi. Marka waa suuro fiican oo ma xuma. Waa noocun aakhar, haadaakani noocun aakhar weeye, nooc kale haddana laynoo sheegi doonaa. Can Ibni Cumara waxaa laga wariyey, si ay isku khilkhilaafi doonaana waad arki doontaa. Can Ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma, waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi sallaa rasuulu llah sala allahu alayh wali wasalam, nabigeenu wuu tukaday salaatalkhoofi, qoofka salaadiisii buu tukaday. Qoofka salaadiisii buu dadka tukiyey bay ka dhigantay, keligii ma tukanin, biixda daa'ifatayni, labadii daa'ifo mid buu tukiyey, ragcatan buu tukiyey. Wadaa'ifatu lukhraana muwaajihu alxaal, addaa'ifatu daa'ifada alukhraa ee kalena ay tahay muwaajihatun ay qaabilsan tahay lilcaduwi, cadow ay qaabilsan tahay. Kolka waxaad ogaataa khayrulqiblu cadowgu jiraay ogow, waa suuradii oo kale un iyaduna. Uma insarafuu kolkaa way gadooy qoladaasi.
Kolkuu ragcaddii tukiyey sarafuu way noqdeen. Kolkaa way noqdeenoo salaaddii mayna dhammaysanin la socotani si ay noocu noocii kale u khilaafo waa inaad sidaa ula fahantaa. Uma insarafuu salaadooy mayna dhammaystireen qoladani ragcaddii iyaga oo tukadabay iyagoo ragcaddii salaaddii ku jira yay dib u noqdeen. Ilan salaadu way ka bedelan tahay salaadaha kale. Salaadaha kale salaada khoofku way ka bedelan tahay oo ragcaddii iyagoo mayna dhammaystirin salaaddii way ka noqdeenu. Wa qaamuu way istaageen fii maqaami asxaabihim asxaabtoodii kale ee salaadda iyagoo aan galin halkay taagnaayeen bay taageen. Muqbiliina xaalay qaabileen cala alcaduwi. Wa jaa ulaa'ika kuwii kalea yimid. Uma sallaa bihim qoladan wuu tukiyey annabiyu sal ly slam ragcatan buu tukiyey. Qoladii kalena ragcaddii sidin bay ugu taagan tahay ogow. Uma sallama nabigu u salaama naqsaday. Isagu kolkaa labadiisii ragcadood kolkuu sallay labadii qolaba kolka maxaa u harsan? Uma qadaa. Uma qadaa way dhammaystirteen. Qadaadu waa dhammaystire. Haaulaa'i kuwaasi waa kuwii ragcaddii hore tukaday ragcatan bay dhammaystirteen intuu nabigu salaama naqsaday dabadeed. Wa haaulaa'i kuwii dambana ragcatan bay dhammaystirteen. Muttafaqun calayh. Kuwana kolka waxay noqonayaan ragcadda qoladii horena ragcaddeedii kolka nabiga oo salaadii ka baxay bay dhammaystirteen. Kolka suuradan waxaa la yidhaahaa waa masalo ah imaamku uu ka hor salaaman imaamkii waxaa ka salaanta kaga dambeeyey salaada ka bixitaankeedii ma'muumkii baa kaga dambeeyey. Ee kolkuu nabigu salaama naqsaday bay iyagu salaaddii u kaceen oo dhammaystirteen. Nabigina salaaddii ka kol hadduu nabigu salaada ka baxo iyagu munfaridiin bay noqdeen, ma'muumiinba way ka baxeen. Salaadda iminka kolkuu imaamkeenu salaada ka baxo adiguna masbuuqaa tahay. Salaadeenanba kolka iminka imaamku salaada ka baxo ragcadaad ragcad uu kula dhaafo oo ragcad uu tuko ragcad adiga aad ka soo gaadho dee kolkuu salaama naqsado soo salaaddii ka cimaysa adigu waa saas oo kale adigu waad ka cibay ka dhigan tahay. Marka suuradan iyo suuradii hore waxay ku kala bedelmayaan tan lama salaama naqsanin salaaddii mee lama dhammaystirin ee iyagoo salaaddii ku jiroon bay cadowgii hor tageen. Iyagoo salaaddii ku jira iyo cadowgii hor tageen oo dhaqdhaqaaqan faraha badan iyo qibladan ay ka jeedsadeen iyo mayna salaadda wax yeelaysa. Waa salaatu khoof waxba ma yeelayso. Salaatu khoof ma orod baaba loo ogol yahay oo mare dhiig laaba la ogol yahay inaad qabtee oo xabadda ku kolka yacni nabarka ku gaadhe iyagoo dhiiggii kaa taadan baaba tukanay. Salaadana waa salaad ka bedelan salaadii kale. Xagga dahaaraday kaga bedelan tahay, xagga dhaqdhaqaaqay kaga bedelan tahay, xagga qiblada qaabilitaankeeday kaga bedelan tahay salaadani. Marka saa daraaddeed qoladan iyo qoladii hore waxay nooc kaliya nooc waxay ku noqotay xagga qiblada keyrkeed buu cadowgu jiraa, laakiin xagga iska bedeshay waxaa weeye tii horena kolkay ragcadda qolada hore tukatay ee dhammaystirteenoo cadowga saasay ugu tageenoo iyagoo salaaddii ku jirin bay tageen. Tanna iyagoo salaaddii ku jira unbay nabiga ka tageenoo oyna ka bixinoo qoladii unbay hor tageen bay ka dhigan tahay wey. Qoladii bay hor tageen. Kolkay qoladanna yimaadeen salaaddii ragcaddii la tukadeen nabiga wuu salaama naqsaday. Qolo walba halkeedii salaadeeda way dhammaystiratay wey. Kolka iyagu ma isaba marayaan, iyagu ma isaba mari, waa suuroobi kartaa ina iyagu qolo walba kolkay dhammaystirayso ay qiblada qolay qaabili. Kolka qoladani qoladii kolkii hore ha dhammaystirtaan iyagoo qiblada intay qaabilaan, qoladanna intay u tagaan oo taa ilaaliyaan kolka dambe ha dhammaystirtaan. Ilaan qibladii iyagoo qibladii ka jeeda ma dhammaystiranayaan, waxay dhammaystiranayaan iyagoo qiblada qaabilay. Qibladana say ku qaabilayaan cadowgii sidii unbuu joogaa. Marka waa inay intay dhammaystiranayaan qolana ay ilaaliso, qola ay dhammaystirato, qolada kalena ay ilaaliso, haddana ay dhammaystirato. Saanba kolkaa cadowgii yacni yaa la iskaga ilaalin karaa. Ee ha u qaadanin qolo walba halkeedii intay qibladii ka qaabishay bay dhammaystirtay, cadowgiina bikayri yacni ilaalin buu noqday. Saa ma aha, loogama jeeda sidaa. Wacan Jaabirin noocun aakharu, nooc kale halkana ka soo bixi doona weeye. Haadaa noocun aakharu baad soo qadaranaysaa. Can Jaabirin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi shahidtu maca rasuuliillaah, rasuulka maciisii baan la xaadiray, salaata alkhoofi baa la joogay. Fasafanaa wuuna safeeyey nabigu wuuna safeeyey, safuu naga dhigay safayni khalfahu xaggiisa dambaa labada mad kolka qiblo cadowgu qibladii maanta jiraa safayni buu naga dhigay, laba safuu ka dhigay ama saddex saf baa laga dhigi karaa, afar baa laga dhigi karaa. Safaynidu waa inta ugu yar, inta ugu yar baa laba saf laga dhigayaa. Khalfahu gadaashiisa walxal alcaduwu baynana wa bayna alqibla, labadii siiro hore qiblada cadowgu ma jirin ogow. Fakabara nabiyu sal sl nabigu kibaartay, fakabarnaa jamiican dhammaan waan la kibaaranay. Uma rakaca wuu rukuucay, wa rakacnaa jamiican, intaba cadowga waa la iska ilaalin karaa, halkanaa lagu kala hari doonaa. Uma rafaca ra'sahu nabigu madaxiibu sare u qaaday min arukuuci, wa rafacnaa anaguna jamiican. Uma inxadara nabigu wuxuu u daadegay bisujuudi sujuudi, wasafuna safkiina wuu daadegay oo wuu sujuuday, alladii yelihi kii ku xigay.
Waqaama way istaagnaayeenoo mayna iyagu sujuudin asafu safkii alaakharu ee kale ee iyagu xagga dambe taagnaa fii naxri lcaduwi bay iyagu ay muxuu ahaa ay taagan yihiin. Waqaama safu alaakharu fii naxri lcaduwi bay taagan yihiinoo cadowgii bay arkaan, oo haddii meesha lasoo weeraro oo nabiga iyo lagu soo kadiyo yay dadka ka ilaalinayaan. Falamaa qada nabiyu sal slam, nabigii markuu dhammaystirtay sujuuda sujuudii iyo wasafa safkii markay dhammaystirteen alladii safkaasoo yelihi la xidhiidhay, inxadara qoladii ilan waa la wada kacay markii dambe, safkana marka haddana ilaalin, inxadara safu safkiibaa dhacay almu'akharu ee dambe bisujuudi sujuudii buu la dhacay. Waqaamuu iyaguna way kaceen dee kolkii dambe. Uma taqadama safu, haddaba labadii saf way isdaba marayaan tan. Uma taqadama waxaa soo hormaray kolkii hore safkii horreeyey baa maanta dambaynaya. Uma taqadama safu safkii baa soo hormaray almu'akharu ee dambe. Wa ta'akhara waxaa dib u gurtay asafu almuqadamu safkii markii hore horreeyey. Uma rakaca nabiyu, haddaba waa markii dambe salaadiina waa lagu wada jiraa, nabigu wuu rukuucay. Wa rakacna anaguna waan rukuucnay jamiican xaalan nahay. Uma rafaca ra'sa madaxiibu sare u qaaday min arukuuci. Wa rafacna anaguna jamiican, waa sidii hore un. Uma inxadara nabigu wuxuu sujuud u dhacay bisujuudi sujuudi, wasafa safkiina wuu sujuuday alladii yeliihi, alladii kaasoo yeli, alladii yani safka oo yelihi la xidhiidhay, alladii kan oo weliba kan yeliiga ahoo kaana ahaa mu'akharan kii dambe fi ragcati luulaa, ragcaddii hore isagaa mu'akhar ahaa, hadda unbuu muqadam yahay. Wa qaama waxaa istaagay oo iyaguna ilaalinaya asafu lmu'akharu safkii dambe fii naxri alcaduwi. Falamaa qada nabiyu sal slam asujuuda sujuudi kolkuu safkii safkan hore ee safkii horena kolkii dambe ahaa bisafi markuu yacni nabigu uu la sujuuday alladii yeliihi, inxadara waxaa dhacay iyaguna oo sujuuday asafu safkii almu'akharu ee dambe bisujuudi bay u dhaceen, sajaduu way sujuudeen. Uma sallama anabiyu sala allahu calayhi wasalam, labadoodiiba nabigu wuu la salaama naqsaday. Wasallamna anaguna jamiican xaalaan nahay. Rawaahu Axmedu wa Muslim wabnu Maaja wanasaa'iyu. Sifadani waa sifada kolkaa uguba dhaqdhaqaaq yar, way fiican tahay, wax dhaqdhaqaaqoo badan male. Inta ku iman waxaa weeye salaadii unbaa sujuuddii lagu kala dambaynayaa, sujuuddii unbaa lagu kala dambayn oo qiyaamkiibaa marka qiyaamkii yaa markaa lagu ku waqtigii ictidaalkii yaa salaada la sugayaa. Suuradanna cadowgu qiblada yuu jiraa, sidaasaana loo tukaday. Safka imika laba unbaa lanoo sheegay, hadday saddex saf noqdaan iyo hadday afar noqdaanna saas oo kale weeye. Salaaddu waa laba ragcadood kolka iyaduna. Salaaddu hadday afar ragcadood noqoto bal ka warran, ragcad qolo walba labuu tukinayaa. Salaaddu hadday maqrib tahay bal ka warran. Salaadda subax iyadu waa sidan un. Salaaddu hadday rubaaciye tahay oy afar afartii tahay, qolo walba labuu tukinayaa. Kolkay haddii uu qiblada, hadday qiblada qeyrkeeda jiraan wey, hadday qiblada jiraanna intaa wada ula xidhanayaa. Sidan un bayna u kala harharayaan bay ka dhigan tahay, sidan un bayna u kala harharayaan. Haddii ay marka qiblada muxuu ahaa saas u kala harharayaan. Rawaahu Axmed waa iska waadix masaladu, si fiican buu sheegay. Rawaahu Axmed wa Muslim wa Ibnu Maaja wanasaa'i. Wa rawaa Axmedu, Axmed wuu wariyey, wa Abu Daawuud wanasaa'i wuu wariyey. Haadihi sifata, sifada bay wariyeen, min xadiidi Abi Cayaashin Azuraqiy bay ka wariyeen. Ilaan riwaayada hore Jaabir baa laga wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi raawigan dambe, wuxuu yidhi markaa Abi Cayaash Azuraqi: fasallahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi waali wasalam, nabigu wuu tukaday maratayni, laba maro yuuna masalada yuutan tukaday, laba jeer buu nabigu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Maratan oo suuradan sidan u tukaday, maratan bicusfaan buu ku tukaday, meesha Cusfaan la yidhaaho oo kolkaa dagaal ka dhacay buu nabigu yuu ku tukaday. Wa maratanna biardi Bani Sulaym oo iyadana oo duulibaad ka dhacay oo qoob ka dhacay buu tukiyey. Laba jeer buu sidan u tukaday nabigu buu u jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Saasay noqonaysaa. Marka sideedaba inta uu salaadu nabigu tukaday calayhi salaatu wasalaam way badan tahay, ilaa dhowr iyo 20 baa laga dhigay, ilaa 22 iyo nabiga waa la gaarsiiyey intuu salaatulkhoofka tukaday. Waxaa la odhan karaa suuradaha inta suura maxay intanoo noocii u iman karaan, dee intuu nebigu tukaday baa badnayd, ilaa dhowr iyo 20, ilaa 22 yuu nebigu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Marka kolalka barhkood way iswaawaafaqeen oo labadan iminka meelood oo kale laba jeer buu yuu masaladan ku celiyey nafteeda tukaday, saasay noqonaysaa wey. Wayajuusu kolkaa waxaa iska bannaan oo kale cinda Shaaficiyi taqadumu safi taani, hadday sufuuftu bataan safka labaadda inuu xagga inuu soo hormaro, wa ta'akharu lawali ka hore, kamaa fii riwaayati Jaabirin. Wayajuusu waxaa iska bannaan oo kale buuri Imaamu Shaafici, waa suuro kala ka soo bixi halkaa, baqaa'uhumaa calaa xaalihimaa, qolaba qola inayna daba marine, qolo waliba sideeda ay isaga taagan tahay, safkii horena uu sidiisii iska ahaado, safka dambena sidiisa iska ilaaliyo, laakiin sujuudda la isdaba maro way iska suuroobi kartaa. Oo marka aan dhaqdhaqaaqa la badinine, iyada oo sidaa uun safku iska yahay, kii horena mar uu la sujuuda nabiga, Ka dambe oo sidii isaga dambeeya oo kana ka horeeyana mar ay nabiga la sujuudaan calayhi salaatu wasalaam. Maamuunka saasina buu leeyahay Imaamu Shaafici. Kolka nooc kalaa ka soo bixi doona weeye. Wuxuu kolkaa muxuu ahaa kolkaa ashaara albukhaariyu fi ana salaata Jaabir maca annabiyi kaanat bidaati riqaac kama sayaatihi. Wayujmacu waxaa lagu jamcinayaa daat riqaac lafteeda, sideena waa lagu tukaday, si kalena waa lagu tukaday baa layidhi. Wayujmacu bitacadudi alwaaqicati wa xuduuri Jaabirin fi ljamiic, dhammaan Jaabirna wuu joogay. Wa can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi kunnaa waxaanu ahayn, Jaabir baa yidhi kunnaa waxaanu ahayn maca annabiyi sala allahu calayh wasalam bidaati riqaac, meesha daat riqaac iyaduna aan soo marnay. Wa uqiimat salaatu, salaadiina waa la aqiimay. Wasallaa bidaa'ifatin buu tukiyey ragcatayna, laba ragcadood buu nabigu tukiyey, oo kolkaa tan laba ragcadood buuba toosu tukiyey daa'ifo. Uma ta'akharuu, iyagu dib bay u gurteen qoladani. Wasallaa wuu tukiyey haddana bidaa'ifati lukhraana ragcatayni, hadda ragcatan ragcatanna waynu soo marray ogow, ragcatayni buu qolo walba tukiyey. Oo salaaddu kolkaa waa rubaaciyo. Kolkaa labada ragcadood fa kaanad waxaa u sugnaatay lilnabiyi sal slame arbacun, afar ragcadood oo dee labadii hore iyo labada dambe ugu sugnaaday. Walilqoomina ragcataani ragcataani. Labadaa ragcadood kolka miyay ku kaaftoomayaan mise qolo walba laba ragcadood oo kale u hadhay, laba ragcadood oo kale u hadhay, maadaamay salaadu rubaaciyo tahay? Qole waxay leeyihiin nabigu suuradaasi waa suuro suuroobi karta inuu labada ragcadood afar rubaaciyo tahay, iyaduna laba kale ay u harsan tahay, oo suuragal ma aha nabiga oo afar ragcadood tukanaya iyagoo laba laba ragcadood inay tukadaan. Laakiin sibay ku suuragal ku tahay, labada ragcadood kolkii hore nabigu qoluu tukiyey, adanimuu u tukiyey, qolada dambena kolkuu salaaddii ka baxay, salaaddii kolkuu ka baxay yuu qolada dambena laba ragcadood oo isaga nabiga sunno u noqonaysa yuu tukiyey. Kolka afartan ragcadood nabiga laba faral bay u noqonayaan, labana sunnay u noqon. Waxaana ka soo bixi doonaa iqtidaa'u lmuftaridi bilmutanafil, ninkii muftaridkaa inuu ku xidhan karo ninkii mutanafilkaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka laba suuro meeshan waa laga soo saari karaa. Labada suuro ee laga soo saari karana waynu sheegnayo inuu nabigu afarta ragcadood salaadii rubaaciye ay tahay, afarta ragcadood uu laba kuwaa tukiye labana kuwan ay tukiyeen, qolo walbana laba ay u hadhay, iyo inuu qoladaa laba tukiyey oo salaaddii isaga uu ka baxay, qoladaana laba uu tukiyey oo haddana dib iyaga imaam ugu noqday, uu haddana salaaddii ka baxay, oo afarta la sheegi afar laba faral iyo laba sunna nabiga u noqoto calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayh walilbukhaariy وللشافعي وحا أصغنادي والنسائي عن الحسن عن جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم نبيgu waatanuu soo wada tan dambu kugu fasiri weliba, laakiin labada suuraba waa suuragal. Sawirka hore أن النبي صلى بطائفة من أصحاب ركعتين ثم سلم، qoladaa kolka salaadii uu ka baxay, ثم صلى بآخرين kuwii kalena ragcatayni ثم سلم, oo sharaxaasay noqon, oo marka qolo walba laba ragcadood buu tukiyey, qolana faral bay u noqon nabiga, qolana sunna u noqon. Can alxasan, Xasan Albasri weeye haddii saxaaba yani ay noqoto qolada la iska itlaaqo qoladan muxuu ahaa taabiciinta weeye. Can alxasani waxaa laga wariyey can Abi Bakrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi sallaa bina nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigaana tukiyey buu yidhi, salaat alkhawfi buuna tukiyey. Fasallaa bibacdi asxaabihi ragcatayni buu nabigu tukiyey, asxaabtiisa barhkeed laba ragcadood buu tukiyey. Uma sallama wuu salaama naqsaday. Uma ta'akharuu dib bay u gurteen qoladii uu la nabigu yani kolkuu salaamo naqsaday. Jaa yani ta'akharuuda waxay ka dhigan tahay cadowgii bay iyagu u tageen, way ku ilaalinayaan. Wajaa waxaa yimid alaakharuuna kuwii kale, fakaanuu waxay dhahan fii maqaamihim, kuwii kuwan ka tegay maqaamkoodii bay istaageen, maqaamkoodii bay ayay ahaadeen. Maqaamka la sheegi waa kuwii hore, kuwii halkay taagnaayeen. Fasallaa wuu tukiyey bihim iyaga ragcatayni uma sallama. Fasaara linabiyi sal arbacu rakacaatin, afar ragcadood baa nabiga u ahaatay calayhi salaatu wasalaam. Walilqoomina ragcataani ragcataani baa u ahaadeen, oo labadaa ragcadood ee nabigu isagu afartiisu laba iyo laba ay kala noqon, oo sunno iyo faral bay kala noqon. Rawaahu Axmed wanasaa'i wa Abu Daawuud. Wa qaala wuxuu yihi Abu Daawuud wakadalika sidaasoo kale rawaahu waxaa wariyey oo siduu yani u wariyey Xasan Albisri u wariyey oo kale, rawaahu waxaa wariyey oo kale Yaxya bnu Abi Kasiirin yaa isaguna wariyey, can Abi Salamata buu ka wariyey, can Jaabirin, Jaabir buu ka wariyey, oo kolkaas sida uu Xasanulbasri u wariyey oo kale, can inabiyi sala allahu calay wasalam. Wakadalika sidaasoo kale waxaa wariyey yuqaala yidhi Sulaymaanu Alyashkuriyu isaguna biwiqaala bimacnaa rawaa ka dhig. Wakadalika sidaasuu qaala ay rawaa wariyey Sulaymaanu Alyashkuriyu can Jaabirin can innabiyi Sala allahu calayh waalihi wasalam. Noocun aakhar, haadaa kani noocun aakhar haddana weeye. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: sallaytu maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nabigaan la tukaday buu yidhi, salaata alkhoofi, khoofka salaadiisii, caama ghaswati Najdin, sanadkii ghaswatu Najdin. Ila Abi Hureyra wuxuu islaamay ghaswatu Khandaq iyo ghaswatu Uxud iyo isagoo kolkaa ma soo islaamin Abi Hureyre, ogow. Wuxuu soo islaamay sanadkii toddobaad buu soo islaamay. Khaalid oo kalena sanadkaa toddobaad, adigu sanadkii sideedaad buu soo islaamay. Qola saasay leeyihin, qola waxay leeyihin sanadka toddobaad aakhirkiisii buu Khaalid bin Waliid soo islaamay. Marka raggan khatarka ihi waxaa weeye nabiga gadaal bay ka soo wada islaameen, raggan khatarka ihi gadaal bay ka soo wada islaameen baa laleeyahay. Sallaytu maca rasuulillahi salaata alkhoofi caama ghaswati Najdin, ghaswatu Najdin ghaswo la yidhaahu yacni nabiga iyay duuleen. Faqaama ila salaati buu nabigu kacay, salaata alcasri buu kacay. Faqaamat macahu daa'ifatun, daa'ifa nabiga raacday oo la kacday, wa daa'ifatun ukhraana muqaabila alcaduwi wa kaanat waqaamat iska soo halkaas soo gasho. Waqaama daa'ifatun ukhraana waxay istaagtay, way istaagtay muqaabila alcaduwi xaalati cadowga kuwii qaabilay, iyadoo cadowga la isaga idaafay la iska xaalaynayaa, ilaan idaafadu hadday shibu ficil ay tahay ama lafdiye ay tahay, shaafada dafyadii yani waxa weeye tacriifku ma faa'iideyso, waa la iska xaalayn karaa, mudaafka waa la iska xaalayn karaa. Man yushaabih mudaafu yafcalu wasfan facan tankiirihi laa yuczalu, yani tankiirkiisa kama baxo. Saa daraaddeed muqaabilku ilan waxa weeye waa iska ismu faacil weeye. Alcaduwi waduhuuruhunna ila alqiblati bay kolkaa noqon. Qiblada kolka waxaad ogaataa cadowga qiblada ma jiri, ogow, kol haddii dahrigoodii bay qibladu jirtaa layidhi. Fakabara nabigu kibaartay, fakabaruu jamiican xaalay yihiin. Aladiina kuwiibaa way kibaarteen, waxaa la kibaartay aladiina kuwii ka bedelo kabarooda wowdeeda, aladiina macahu kuwii nabiga la saftay baa kibaartay. Ilaan kuwa iyagu cadowgii bay hortaagan yihiin, kuwa nabiga la kibaartay waa kuwii nabiga, aladiina baa kibaartay macahu nabiga maciisa. Waaladiina kuwii muqaabila alcaduwi kuwiina iyagana way kibaarteen, waaladiina kuwii muqaabila alcaduwi. Uma rakaca nabigu wuu rukuucay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma rakaca wuu rukuucay nabigu, uma rafaca rakaca rakcatan waaxidatan, hal ragcadu markaa tukaday bay ka dhigan tahay. Yuu nabigu rukuucay, hal ragcada yuu rukuucay. Warakacati daa'ifatu, daa'ifadina way rukuucday kolkaa warakacad way rukuucday adaa'ifatu alatii macahu, tii la joogtay. Uma sajada nabigu sujuuday, fasajadad waxaa sujuuday adaa'ifatu alatii taliihi, walaakharuuna kuwii kalena qiyaamun, intuba way taagan yihiin. Walaakharuuna kuwii kalena qiyaamun ay yihiin muqaabila alcaduwi xaalay qaabilsan yihiin. Uma qaama nabigu wuu istaagay, waqaama daa'ifatu alatii macahu, fadahabuu kuwani waxay u tageen kuwa nimanka la rukuucay nabiga ila alcaduwi cadowgii, faqaabaluuhum way muqaabaleeyeen, way qaabileen. Wa aqbalat daa'ifatuna way timid allatii taasoo kaanad ahayd muqaabila alcaduwi, farakacuu way rukuuceen, wasajaduu way sujuudeen. Warasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam naa xaal rasuulkuna kamaa huwa siduu ahaa uu taagan yahay. Uma qaamuu kuwan dib bay isu taageen, farakaca ragcatan buu nabigu haddana iyuu nabiga tukiyey, waa qoladii dambe ukhraa oo kale. Farakacuu macahu, qoladana waxay la rukuuceen, qoladana way la rukuuceen. Wasajada wuu sujuuday, wasajaduu macahu. Uma aqbalad haddana waxaa timid addaa'ifatu daa'ifadii kolkii hore kolkii salaaddii lagaba bixin, ogow, oo mayna ka taam yeelanin. Addaa'ifatu luqraa baa timid allatii taasoo kaanad ahayd muqaabilal cadowgi cadowgatay qaabilsan. Farakacuu kuwana way rukuuceen, wasajaduu way sujuudeen. Warasuulullaahi sala allahu calayh wasalam qaacidun wuu fadhiyaa nabigu, waman macahuna kuwii la joogayna way fadhiyaan. Uma kaana salaamu salaamtii yaa ahaatay baa laleeyahay, oo qoladii isagoo cadowga hadda qiblada uuna jirinba yaa haddana intuba wada xidheen oo intuba nabiga la tukadeen, oo qolo walba haddana cadowga ay ilaalinaysay, saasuu tan ka dhigayaa. Qaacidun waman macahu baa la sujuuday. Uma kaana salaamu salaamtii way timid, fasallama wuu la salaamsaday nabigu, wasallamuu jamiican. Wa kaana lirasuulillaahi nabiga labadiisa ragca waxaa u sugnaaday, nabiga waxaa u ahaaday ragcataani, walikulli daa'ifatina ragcataani, oo labada ragcadood way dhammaystirteen bay ka dhigan tahay. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud wanasa'iyu. Xadiidka marka darajadiisa tan lama sii sheegin, laakiin waxay ku noqonaysaa in yani xadiidka macnaa taa hore xadiidka yani lafdigiisa wuxuu kuu sheegay faqaamat macahu daa'ifatun wa daa'ifatun ukhraa muqaabilo caduw wa duhuuruhum ila alqiblati fakabbaruu jamiican. Wuxuu ka dhigay inay wada xidheenba. Suuradan iminka wuxuu ka dhigay dhammaantood nooc kale waxay ku noqon kartaa iyagoo cadowgii qiblada uuna haddana jirin oo khayru qibla ah inay wada xidheen buu ka dhigay, oo dhammaantood wada xidheen yuu ka dhigay. Ilan wuxuu ku yidhi nooc kale saasay ku noqon kartaa, cadowgii oo khayru qibla haddana jira yuu dhigay, yuu ka dhigay. Fakabbara nabigu, fakabbaruu jamiican, iyagoo hadda qoladana cadowga ay la jiraan, qoladana xaggan ay u jeedaan bay wada xidheen.
Waladiina kolkaa way wada xidheen yani jamiican xaalay yihiin aladiina macahu iyo waxaa xidhay uu kusii caddeeyey waladiina muqaabila alcadowi, kuwii cadowga kor joogay iyo kuwaniba way wada xidheen ilan ku caddeeyey soo saa ma odhan. Fakabbaruu jamiican aladiina macahu iyo waladiina muqaabila alcadowi. Uma kolkaas rukuucda iyo sujuudda unbay ku kala harari doonaan. Saasay taasi nooc kale waxay ku noqon waa inayna qolo walba qola uun la xidho, qolana ayna sugine intiiba inuu la wada xidhay oy taasila dhacday yuu nooc kale ku noqonaysaa, way iska bannaan tahay markaa wey. Noocun aakhar haadaa kani noocu nooc weeye aakharu oo kale. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam rasuulkeennu sallaa wuu tukaday bidii qaradin buu ku tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam, meesha dii qarada ilaahu ku tukaday. Wasafa naasa dadkii buu safiyey khalfahu gadaashiisa safayna laba saf buu ku tukiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, safan khalfahu buu safiyey wasafan muwaasiya wasafanna muwaasiya alcaduwi xaalu yahay buu safiyey cadowga muqaabilkiisii. Fasallaa wuu tukiyey nabigu biladiina kuwii macahu khalfahu gadaashiisa ahayd ragcatan buu nabigu tukiyey. Uma insarafa wuu gadoomay haaulaa'i kuwaasi ilaa makaani haaulaa'i bay u noqdeen, waa qoladii korkii dambe la tukatay halka ragcad. Wa jaa ulaa'ika kuwaasina way yimideen, fasallaa bihim ragcatan buu tukiyey, walam yaqduu mayna dhammaystirin ragcatan, qoladana ragcad ragcadun bayba tukadeen, nabiguna laba ragcadood. Oo qolaa waxay leeyihiin ragcad ragcaddaasa way ku dhammaystirantay salaadiiba. Rawaahu Nasaa'i baa xadiidkaani soo saaray. Oo qoladii wuxuu yidhi walam yaqduuda xadiidkani aad baa loo wuxuu hadal badan baa ka dhacay, qolo walba hal ragcada keli aynay tukadeen, oo waa qoladii lahayd salaatulkhoof ragcatun ragcatu weeye, laakiin sida adilada kale aad ka garan doonto ragcaddii labaad way dhammaystirteen. Walam yaqduu ragcatan, ragcadda mayna qadayninta qada ma ahee way tamimeen weeye, ilan qadaba ma aha, way dhammaystirteen yay noqonaysaa weeye. Oo qadanimadii unbaa la diidayay halkaasay ku dhammaystirteen. Ee qole waxay leeyihiin labadaa qol haddii walam yaqduu ragcatan la yidhi mana aynan la imanin hal ragcaday ku dhammaystiran tahay salaadii, sidaana waa looga caweeye adiladii kala diidaysa. Wa can Thaclamata waxaa laga wariyey saasay nooc gooniya tanna ku noqotay ragcad ragcaddaa yay nooc gooniya ku noqotay tanina ogow, oo hal ragcada waxayba ka dhigeen hal ragcada un salaadii inuu nabiguna laba tukaday, qoladii walbana hal ragcad ragcad loo ogolaaday. Oo riwaayo waxaa jirta salaada qoofku ragcatan ragcatan baa la tukanayaa. Ila wuxuu ku yidhi ana rasuula allahi sal slam bidii qaradin fasafa annaasa khalfahu safayni, safan khalfahu wa safan muwaasiya alcaduwi, fasallaa biladiina khalfahu ragcatan, uma insarafa haaulaa'i ilaa makaani haaulaa'i wa jaaa ulaa'ika baa yimid fasallaa bihim ragcatan walam yaqduu ragcatan, ragcad kale ukhraa weeye. Rawaahu Nasaa'i. Wacan Thaclamata bni Zahdami waxaa laga wariyey qaala wuxuu uhi kunnaa waxaanu ahayn maca Saciid bni Alcaas, Saciid bin Caas baanu la joognay bidabaristaan meesha la yidhahnu la joognay buu yidhi Saciid bin Caas. Faqaala wuxuu yidhi ayukum kiineebaa sallaa la tukaday maca rasuulillaahi sal sl nabiga maciisa salaata alkhoof, khoofka salaadiisa ninkee nabiga la tukaday? Faqaala wuxuu yidhi Xudayfatu, Xudayfa bnu Yamaan, ana aniga yaa la tukaday nabiga. Fasallaaha wuu tukiyey nabigu wuu yidhi bihaaulaa'i kuwa ragcatan buu tukiyey, waa daa'ifadii, wa bihaaulaa'i ragcatan walam yaqduu, maba ayna qadaynine halkii ragcad ahayd ba arrintu, laakiin nabigana laba ragcadood baa u sugnaaday, iyaguna hal ragcada. Culimo barhkood saasay ku tageen, laakiin adiladii horaa ku tusinaysa wax ragcada oo faral ah oo salaad ah, ilan waxay noqon salaadii hal ragcatan ragcatan. Waxay xadiidku marka xadiidku wuxuu taageersan yahay xadiid daciifa waxaa soo arooray la yidhi salaatulkhoofi ragcatun weeye calaa ayi wajhin kaana, saasaa la yidhi. وأحاديث الباب تدل على أن من صفة صلاة الخوف الاقتصار على ركعة لكل طائفة، طائفة كتا إن ركعة لغو قابسن كرو. قال في الفتح وحوري وبالاقتصار على ركعة واحدة في الخوف يقول الثوري باكتغي سفيان الثوري وإسحاق باكتغي ومن تبعهما، وقال به أبو هريرة وكتغي وأبو موسى الأشعري باكتغي وغير واحد باكتغي من التابعين. ومنهم من قيد وكمد بصلاة الخوف ويري. وقال الجمهور سوحيدين قصر الخوف، خوف أو يعني لغو قابية صلاة قصر هيئة ويي، صلاة لما قابن كرو لا قصر عدد معها. وتأولوا هذه الحديث ويفسرين، maxay ku fasireen بأن المراد ركعة مع الإمام baa loo jeedaa وليس فيه نفي الثانية talabaad lama diidayo. ويرد ذلك، لكن حديثك waxaa dukhada ka dhigay waa saa tafsiirka waxaa diidaya qowluhu في xadiiث ابن عباس ولم يقضوا ركعة، ragcad mayna qadaynintaa ku tusinaysa. وكذا قوله في حديث حذيفة ولم يقضوا، وكذا قوله في حديث ابن عباس الثاني وفي الخوف ركعة.
Wa amaa ta'wiiluhum qowluhu lam yaqduuda la awilay biana almuraada minhu lam yuciiduu salaata, salaadii bacda alamni mayna soo celinin ee khoofkuunbay ku joogsadeen, haddii salaaddii lama soo celinin, fa baciidun jiddan, masaladaasina waa baciid. Marka xadiidka wuxuu halkaa ku tusinayaa, marka qole waxay ku adkay, sheekhu waxaad moodaa inuu ku adkaysanayo isagu sheekhan, yani wuxuu ku adkaysan inay laba laba ragcadood kolkaa weeye. Waruwiya waxaa la weriyey annahu sallaa bidaa'ifati ulaa ragcatan wa bithaaniyati ragcatayn, qaala Shaaficiyu. Waxufida can Caliyin waxaa laga weriyey annahu sallaa salaata alkhoofi leylata alhariir inuu tukaday, oo isaguna markaa laba halka ragcadood, muxuu aha xadiidkan halka ragcadood nabigu uu tukaday calayhi salaatu wasalaam, iyada laftoodu way soo socotaa. Wa can Ibni Cabbaas, wa xadiidka Ibni Cabbaas waa kan dambe. Qaala wuxuu yihi: farada Allah, Ilaahay wuu faral yeelay, calaa nabiyikum sal slam fi lxadari, xadarkii, arbacan buu ku faral yeelay, afar ragcadood baa la tukanaya, wa fi safari ragcatayni, wa fi lkhoofi ragcatan, hal hal ragcadood weeye yaa la tukan. Marka taas axaadiidtani marka wuxuu nooc kale oga dhigay, noocon aakhare wuxuu oga dhigay hal halkaa ragcadood ee kayfiyadaa nabigu u tukaday baa halkaa ayay nooc kale ku noqotay, saasay noqonaysaa wey. Rawaahu xadiidka Axmedu wa Muslimun wa Abu Daawuud wanasa'iyu. Laakiin ragcatan qolamada kale maxay ku fasireen? Ragcatan maca alimaam wa ragcatan bacda alimaami, imaamka dabadii bay tukanayaan. Marka hal ragcada salaadu maadaamay musaafir tahay, maxaa yeelay farada rasuulullah, waxaa jira xadiid ah farada rasuulullah, furidat isalaatu, salaada waa la faral yeelay, ragcatayn, awalu maa furidat ragcatayn ragcatayni, laba ragcadood baa la faral yeelay. Baabu salaad, salaada baabkeedii wey, fi shiddat alkhoof. Waxaynu ka soo baxnay saddex nooc, noocyaha faraha badani weli cadowgii iqtixaamul xarba ma dhicin, xarbadii oo hilbay waradkii ma dhicin. Baabu salaati fii shiddati alkhoof, khoofku hadduu adkaado biliimaa'i baa loo tukan, madaxa unbaad ka tukanoo qalbigaad ka tukanoo waad ishaaraysaa. Wahal yajuusu, korka ma bannaan yahayna? Jawaabteediina waad helaysaa. Ta'khiiruhaa, salaada bas khoofka in dib loo dhigo, am laa, mise ma bannaana? Waxaa kaloo haddana kuu sheegay khoofka laftiisu hadduu dhaco salaada diban la isaga dhigi karaa, waqti ay dagaalku markuu dhammaaday ma lala sugi karaa mise ma bannaana? Waa masale khilaafiya iyaduna, oo tanna sidaasaba si bas uu kitaabku u sheegaya. Can Ibni Cumar waxaa laga sheegay radia Allahu tacaala canhuma ana nabiya sala Allahu alay slam, nabigu wasafa wuu tilmaamay salaatalkhoofi buu nabigu tilmaamay. Wa qaala wuxuu yidhi: fain kaana khoofun, khoof hadduu yimaado, khoof oo ashadda ka daran min daalika, khoofkii hore ee sahlanaa khoof ka daran hadduu yimaado oo gacmaha la isla galo, fa yusalluuna, dadku way tukan, rijaalan xaaliyan kuwii lugta ku socda oo iska lugaynaya ordaya, rukbana iyo gaadiidka fool, kayfa maa shaau yusalluuna, kayfa maa shaau, qucuudan wa qiyaaman wa mashyan wa sacyan, kulli dalika yusalluuna. Rawaahu Ibnu Maaja, Ibnu Maaja xadiidkaas soo saaray. Marka waxay ka dhigan tahay yani waa sida aayadda Qur-aanka iyadu. Taasi waxay ku tusinaysaa iimihii kolka muxuu uga jeedaa iimaha, xataa haddii rukuuc ma jirto dee, kol haddii la yidhi rijaalan bay tukan oo wa rukbaanan bay tukan oo fadhibay ku tukan oo kolba dhufayskay ku wada jiraane, kolkaa rukuuci ma jirto wey, rukuucna ma jirto, ma jirto. Rukuuci hadday sadi jiri lahayd amni baaba jiri lahaa. Rukuucna ma jirto, sujuudna ma jirtee, salaaddii sidaa ay u socdaan bay salaadda ku socotaa weeye, saasaa lagu tukanayaa. Rawahu Ibnu Maajah. Can Cabdillahi bni Unaysin waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: bacasanii rasuulu llahi sala Allahu calayh waali wasalam, nabigii baa i diray, ilaa Khaalid bin Sufyaan Alhudali baa la ii diray. Wa kaana wuxuuna ahaa ninkaasi xagguu joogay, ninkaasina cadow buu ahaa. Cabdullaahi bni Unays baa la diray ilaa Khaalid bin Sufyaan Alhudali oo cadow ah yaa loo diray. Wa kaana naxwa Carafata, Carafa xaggeedu deganaa, wa Carafaat, Carafa iyo Carafaat, yani Carafa iyo Carafaat waa isku midun, Carafa unba Carafaatna la yidhaahaa, xagga Carafa yuu jiray. Faqaala wuxuu yidhi nabigu kolkuu tilmaamay ninkaa: u kac, idhab tag, faqtulhu, soo dil. Cabdullaahi Munaysow, ninkan soo dilo, u kac. Waa duulimaad iyada lafteedii ogow, nin keliya haddii lagu diro waa ghaswo unbay la mid tahay, ghaswadii baa lagu soo daray. Qaala wuxuu yidhi: fara'aytu, waan arkay ninkii, waqad xadarad, xaalay igu soo xaadirtay buui, ila isagu salaadi kuma tukanaye, salaatulcasr baa igu timid buui, waqtigaa salaatulcasr baa aniga igu timid oo salaadii baa gaadhay buui. Kolkaan isagii indhaha saarayba salaadii muxuu ka yeeli marka? Cadowgiina wuu arkaa oo ninka soo daliili weye. Faqultu waxaan idhi buui: innii anigu la akhaafu, waxaan ka baqan, an yakuuna beynii wa baynahu, inuu aniga iyo isagana dhex maro, maa yu'akhiru salaata, salaadda wax dib iga dhiga oo dagaalkanagu uu dheeraado oo salaadda ay dhaaftaan ka baqan.
Saasaan qalbiga siri buuri. Oo ninka kolkaan faraha isla gallo, dee salaaddii baa i dhaafaysaa. Fandalaqtu, waan kacay, waan dhaqaaqay buu, waan tegey. Amshii, xaal aan socdo, wa ana aniguna waan usalli, waan iska tukanayeyba, socodkii baan ku tukanayey. Uumi waan ishaarayay iimaa'an naxwahu, xagga uu ninka u sii socdo sida uu iga jiraabaan isaga tukaday buuri. Anoo socdaan haddana xaggiisa usii socdaan haddana iska tukado, qalbigaan ka tukaday buuri. Ishaaraduna waxa weeye rukuucda iyo sujuudda yaan kala hoosaysiin, oo rukuucdana in yar umaan madaxa gundhinayey, sujuuddana waan ka hoosaysiinaya. Hada huwa aliimaan. Waxaa ka sii hooseeya iimaha ijraa'u larkaani bilqalbi, arkaanta oo quluubta laga dureeriyo, oo sida ninka mariidka dhaqdhaqaaqi karin siduu tukadaa. Laakiin tanta Allahu akbar baad odhan, faatixadii baad aqriyo, qur-aankii baad aqriyo, rukuucdii baad isku day oo waad ishaari oo waad soo toosi oo saasay noqon, laakiin sujuud wejiga ma dhigaysid, qibladana ma qaabilaysid. Oo wakaasoo wuxuu yihi naxwahu, xaggiisaan u jeedsaday, waan socdaaba. Saatulqoofka dee jihadiisa waxa weye fainamaa tuwallu fathama wajhu Allah. Falamaa danawtu minhu, kolkaan u dhawaaday buu yihi, qaala lii, wuxuu ku yidhi: man anta, yaa tahay? Siyaasad adag buu samaysan doonaa. Qultu, waxaan rajulun baan ahay min alcarabi ka mid a, nin carab ka mid aan ahay. Balaganii, waxaa soo gaadhay, annaka tajmacu lihada rajul, rajulka inaad col uruursanayso. Faji'tuka fii dalika, anna inaan kugu biiraan doonaya, inaad ninkan cadow u urursanayso oo aduu doonayso inaad ka takhallusto yaad inaad dooni baan ogaaday. Kolkaasaan aniguna kuu imid inaad ku biirto, inaan kugu biiro. Saasoo kale la dooni nin asalkaba ariib aa la dooni oo fadin ah oo kay siduu wax ku gaadhayo waa inay arrinteedu adkaato. Faqaala, wuxuu yidhi: innii anigu la fii daalika, si aad sheegaysa un baan ahay. Haddaa waa ninkan waan u diyaar garoobayaa. Famashaytu macahu, de waa nabarinoo is-aaminay oo laba mucaaraday meedan arkin. Famashaytu macahu, waan la socday buu yidhi, saacatan baan la socday. Uma idaa amkananii, kolka ii suuro dartay inaan qabto oon dilo, calawtuhu, waan la fuulay buuri, bisayfii xataa barada, ilaa ay naftu ka baxdo. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Ujeeddadu kolka waa maxay? Xadiidkan waxaa loo soo qaadanayaa yacnaa inaad salaada iime loo tukanayo oo cadowgu marka qiblada haddaad doonto aad ka baydhayso. Sidaasaa salaada inaan laga tegin. Salaada axwaasheedu way adag tahay. Adigoo iska fayow oo gurigaaga jooga oo gebistaadii haysta oo firaashkaagii haysta oo caafimaad qaba inaad salaadu kaa tagto, ragga halkaa ku jiraana salaadoodii ay saa u tukanayaan, may kaa bixin baad u malay. Arrintaa iyada arrin suuragali ma aha. Adigoo halkaaga iska fadhiya salaaddii lagu kari leeyahay. Nimankaasina iyaga oo saxaabaduna radia Allahu tacaala canhu axwaashoodu iyagoo sidaasay salaaddii ayna ka tegaynin. Saa daraaddeed salaaddu sideedaba waa shay in laga tago wax kuu bannaanba ma aha. Sida si aan u tukadaan garan waayena laga aqbali maayo. Xataa adoo nijaasaysan baad iska tukan kartaa oo kaadidii kaa untay, soo maaha? Dad ay salasulbowl adoo kaadidu kaa taadan baad iska tukanaysaa. Qibladii baan qaabili waaye, qibladiiba haddaad doonto waad ka leexan kartaa. Oo waa maxay? Adigoo khiyaar kagama leexan karta. Dhibaata hadday timaado waad ka leexan. Salaada waan tukan waaye, wax weyse ma weyse, dad baa ku odhan marada iga nijaasaysan, dadna waxay ku odhan ma weyse qabo. Adoo weysala waqti xurmaa tukan kartaa, maad weysaysatid. Ciid biyo haddaad weyda, ma ciid baan weyde. Labadooda haddaad weydana waa tukanaysaa. Oo wax la yidhaha waqtulxurma, waqtulxurmaa jirta oo la tukanayo. Maxaa yeelay waqtigii tayamumku intuuna soo degin, waad ogtihiin, intuuna tayamumku soo degin nabigu way tukadeen calayhi salaam. Saxaabadii nabiga la socotay way iska tukadeen iyagoon weysaysanin, tayamumkiina ma garanayaan. Nabigu ma caanani, saasaa lagu dayay. Halkaasa oo asala rasuul xurmada. Halkaana halkaasaynu kaga dhaqaaqnay. Can Ibni Cumar waxaa laga sheegay radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: naadaa fiina rasuulullah sal slam, nabigii baa dhawaaqay yooma maalin insarafa uu ka soo noqday nabigu can ilaxzaab, kolkuu axzaabtii ka soo noqday ee qaswatulaxzaab ay dhammaystirantay. Ilaa nabiga 2 toddobaad qoladii isu soo bahaysatay ee maalintii waqtigaa waqti ghaswatulaxzaab ay dhacday, waa sanadkii saddexaade markii arrintani dhacday ee nabiguna godkii uu saxaabada qota yidhi Madiina, kolkay u geli kari waayeen yay go'doomiyeen. 2 toddobaad baa nabiga iyo saxaabada meel una waxba ka soo gelayn baa leeyihi. Hareerahay ka fadhiisteen. Go'doomintan dee gaaladu ay dadka go'doominayso oo kale ay ku sameeyeen 2 toddobaad. Yaa meel alla meel ay ka soo galaan mana soo geli karaan, godkiiba magaalada lagu wareejiyey, iyaga oo arrintu ay halis tahay. Iyaguna waxay doonayeen baa intay isu yimaadeen codowgii gudaha iyo codowgii dibadda nabiga ay isugu yimaadeen in muslimka in ila intanunbaa kolkaa muslim qumanahe intan la gumaado, halkaana islaamnimadu ay ku dhammaatay doonayeen. Waa masalada ugu khatarsanayd, ogow.
Cadowga kale meelahaasaa loogu tegayey oo dad muslimana magaalada lagaga tegayey, dad kale oon muslim ahayn dadka cadowga magaalada, haddii cadowga magaalada kugu yimaado halisteeday leedahay, waa nag baa lagaa dhigay dumarka iyo ragga iyo cadowga. Sidaa markay ahayd Ilahay waa ka dabayl ku sii daayay dee subxaanahu watacaala. Kolka Ilahay ba junuud Ilahay baa la dagaalantay, bani aadam baa jabiyeen moodi, waa loo soo diray junuud Ilahay baa loo soo diray. Walilahi junuudu samaawaati walard. Wax alla wixii ay haysteen dabkiina way ka baktiisay, awrtii baa daadatay, awrka laftiisu mararka barhku tuurayaa baa lagu leeyahay dabayshu. Iska daa taambuug iyo dab iyo dheri iyo waxay karsadeen, iska daa dharkiibuu ka saaray arre. Arrintaasi markay dhammaystiran tahay ee Ilaahay dhammaystiray, saasuu u jeedaa yooma naadaa fiinaa rasuulullahi baa dhawaaqay xiina insarafa can ilaxzaab, kolkuu ka faaruqay muxuu yidhi nabigu qoladii qoluu diray, qoladu diray buu ku yidhi allah yusalliya yuna tukani, allah ay laa yusalliya yuna tukani axadun alcasra ila fi bani qurayda. Qolaba qoluu diray oo wuxuu yidhi nina yuusan casrkii tukanin reer bani qurayda inuu ku tukada mooye. Waa qolo kolka iyaguna dadka ballanta nabiga kaga baxday, cahdigii nabiga ay ka baxeen oo dadkanay taageereen cadowga nabiga calayhi salaatu wasalaam reer bani quraydo. Saasay noqotay. Fatakhawafa naasun, dad baa marka waxay ka baqdeen qoladii nabiga amarka uu siiyey qayb ka mid ahoo la socotay, waxay ka baqdeen fawta salaati, salaadu inay dhaafto. Waxay sina haddaanu sidii nabiga fariintiisii ku soconno waqtigii salaaddu wayna dhaafayaa. Fasalle way iska tukadeen duuna bani qurayda iyagoon gaadhin ayay iska tukadeen sokadeeda, duuna bani qurayda sokadeeda, duunku waa sokayda. Waqaala alaakharuuna kuwa kale waxay dhaheen amarkii nabigay qaateenoo laa nusalli tukan mayno ilaa xaysu amaranaa rasuulullahi, kolkuu meeshuu nabigu ku tukaday dhun baanu ku tukanaynaa. Wain faatanaa haba naga tago alwaqtu, waqtigu haba naga tage. Famaa cannafa waaxidan, nina ma canaa nabigu min alfariiqayn, nina muuna nabigu can labadii qolaba amar bay qaadatay. Waa meelaha la yidhaaho awalu khilaafin weeye muctabar, khilaaf muctabaraa dhacay halkaa. Saxaabadu way iskhilaaftay, khilaaf baa ka dhacay saxaabadii, masale qura isku khilaafeen. Khilaafkana maxaa keenay? Daliil, laba daliil baa isqabsaday. Qole waxay daliishatay salaaddu waa mawquut, waqtigeedii waa la ilaalin, ina salaata kaanat cala almu'mina kitaaba mawquutan, oo adilo horaa jiray. Qole waxay dhahan amar nabi baa soo baxay oo halkaa ku tukaday buu. Qole waxay u qaateen amarka nabigu dadaalo inay tahay ee salaada waqtigeeda dhaafiya inuusan ahayn bay u qaateen. Qole waxay u qaateen maya, halkaa uu ku tukada siday nabarku yahay ee mansuuska uu yahay yay u qaateen. Qolo walba kolka maadaamay adiladaa qaadatay nabigu ma canaananin. Marka hadduu ruuxu daliil wato lama canaanto, fuqahada lama canaanan karo, si walba daliil buu wataa, fahmiga baa la isku khilaafay. Haadihi mas'alatu lfahmi wey. Rawahu Muslim. Wa fii lafdi, lafdi kale waxaa ku sugan ana nabiya sal slam rajaca markuu ka soo noqday min alaxzaabi, axzaab markuu ka soo noqday, qaala wuxuu uhi laa yusaliyana axaduna alcasra ila fii bani qurayda. Faadraka bacduhum barkood alcasra baa soo gaadhay fii ariiqi xalay ku sugan yihiin. Faqaala bacduhum wuxuu yihi laa nusalli xataa naatiyaha, ilaanu bani qurayda u tagno. Waqaala bacduhum wuxuu yihi bal nusalli waanu tukanay. Lam yurid dalika mina, nabigu salaada ka taga ma lahayn, ujeedadu saa ma ahayn. Lam yurid innabiyu dalika qowlka ah mina annaga noogama jeedin inaynu salaada ka tagno. Fadukira dalika linabiy sal slam falam yucanif, ma canaananin waaxidan ma cano minhum kamida. Rawaahu lbukhaariy. Xadiidkan maxaa loo soo deliishaday? Xadiidkan waxaa loo soo deliishaday tarjamada ku noqo, waxaa tarjamada ku noqotaa wahal yajuuzu ta'khiiruhaa am laa. Qoladan kolka salaada kolka waqtigeedii gaadhay casarkii bani qurayde ku tukatay ee iyaguna ma tukanayno, salaaddii dib bay u dhigeen, salaadda waqtigeedii way ka saareen, salaaddiina waa salaatulkhoof. Salaaddii marka waxaa loo soo deliishanayaa dib u dhigidan khoofkaa keenay oo salaaddii waqtigeedii way ka saareen, oo sidii salaaddii jamacii oo kale waqtigeeda laga saari jiray oo kalaa laga dhigay, oo waxaa loo soo deliishanayaa jawaazu ta'khiiri salaati can waqtiha liajli alkhawf. Mafhuum soomaa? Iska caddahay. Marka halka la deliishanaya halkaa wey, salaaddii khoofka yaa dib looga dhigay waqtigeedii, saasay noqonaysaa. Nabiguna min abwaabu salaati alkusuuf, hada mabxasu weeye, kusuufka abwaabtiisii hada mabxasu weeye. Baabu nidaa'i lahaa wa sifatuhaa, nidaha sifa wa sifatihaa sifadeedii. Baabu nidaa'i lahaa loo dhawaaqayo, kusuuf iyo khusuuf labada waa cadceedmadoobaad iyo dayaxmadoobaad, laakiin kusuuf haddii lagu cadceeda yaa loo jeedaa, khusuuf haddii waa qamarka.
Mid waliba waa dayaxa iyo cadceedda madow Ilaahay uu ku keenay subxaana wa tacaala, isbedel baa ku imanaya. Aayad Ilaahay bay noqon doontaa. Can Cabdillahi bni Camrin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: lamaa kasabat ishamsu, cadceeddu markay madoobaatay, calaa cahdi nebi sal slam, nuudiya, waa la dhawaaqay, anna salaata jaamica baa lagu dhawaaqay. Waa taan lahayn kusuufkay ku soo aroortay asalaatu jaamica, anna salaata salaatu jaamicatun weeye baa lagu dhawaaqay. Asalaata jaamicatan iyo asalaatu jaamicatan iyo asalaatu jaamicatan iyo asalaatu jaamicatun icraab badan bay leedahay, waa kala odhan jiray. Oo saddex labada waad kor dhabi kartaa, labadeer waad godi kartaa, midna waad godi kartaa, midna waad kor dhabi kartaa, inta way ku bannaan yihiin. Farafaca nabiyu sal sl nabigu farakaca nabigu wuu rukuucay ragcatayni, laba ragcadood, laba rukuucayni dheh oo fii sajdatin ah. Ragcataynda waxaa looga jeedaa rukuucayni oo fii sajdatin hal sujuudoode. Uma qaama, wuu istaagay, farakaca haddana ragcatayni rukuucayni oo fii sajdatin sujuuda. Uma julliya, Ilaahay iftiinkii cani shamsi buu ka fayday culayskii. Uma julliya, waa laga fayday, waa la iftiimiyey bay ka dhigan tahay, can shamsi, shamsadii, ama julliya waa laga fayday alkusuufu can shamsi, shamsadiiba madowgii laga qaaday. Qaalat Caaishatu waxay tidhi: famaa ra'aytu ma rukuucan qatu walaa sajadtu, maa rakactu, maana rukuucin rukuucan qatu, walaa sajadtu sujuudan qatu kaana atwala minhu min hada sujuud wa min hada alrukuuc. Rukuucdaa wax ka dheer weligay maana arag, lianna rukuucdu maxaa loo dheeray? Cadceeddu intay madowdahay oo dhan salaada waa lagu jiray, waa la iska tukado, kolba rukuucda unbaa la dheeray, kolba rukuucda unbaa la, kolba qur-aanka unbaa lagu celin. Haddii laga baxo xataa waa lagu celin karaa salaada. Inta ila weyta ila alaabtii Ilaahay, ilaa Ilaahay uu idin iftiinka keeno, ilan waa alaab khatarahe, waxa lagu nool yahayna waaba cadceeddan baaba dadka kale hagayse. Ila waqtiga maxaa lagu garan? Cadceedda lagu garanaya. Ogow, meelaha cadceedda lahayn haddii cadceeddiiba Ilaahay muxuu ahaa uu kale yani inaga midabkeediiba bedelo, noloshu way isbedeli baa lagu leeyahay. Hadda cunto muxuu ahaa beeruhu ma bislaanayaanba. Wacan Jaabir can Caishata waxaa laga sheegay qaalad waxay tidhi: waqtiyaalka ay madoobaateen waa kii la odhan jiray, waa waqtigii nabiga wiilkiisu dhintay calayhi salaatu wasalaam, Ibraahim la odhan jiray. Wacan Caishata waxaa laga sheegay qaalad waxay tidhi: khasafad ashamsu, cadceeddii way madoobaatay, calaa cahdi rasuulillahi sal slam, fabacatha, wuu diray nabigu, munaadiyan, nin dhawaaqayo. Muxuu ku dhawaaqay? Asalaatu jaamicatu. Kasaan sheegano waa la wada, labadii waa la goday. Faqaala, faqaama, wuu istaago, fasallaa arbaca rakacaatin arbaca rukuucaatin dheh, arbaca rakacaatin arbaca rukuucaatin oo fii ragcatayn, laba ragcadood ku dhex jira, wa arbaca sajidaatin, afar sujuudu, iyadu sideeda lama badiyo, rukuucaad baa la badiyaa. Wacan Caishata waxaa laga sheegay qaalad waxay tihi: kasafat shamsu, cadceeddii way madoobaatay, fii xayaati rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Fii cahdi rasuulillaahi iyo fii xayaati rasuulillahi waa isku madooba. Fakharaja rasuulullahi baa baxay, ila almasjidi buu baxay, faqaama, wuu istaagay, fakabara, wuu kibaartay, wasafa naasu, dadkuna way safteen, waraahu, gadaashiisa. Faqtara'a, nabigu wuu aqriyay, qiraa'atan tawiilatan, qur'aan dheer buu aqriyey. Uma kabara, wuu kibaartay, farakaca haddana rukuucan tawiilan huwa adnaa, ka hooseeya ama ka yar, min alqiraa'ati aluulaa. Uma rafaca raasu, madaxiisa sare, faqaala, wuxuu yihi: samica Allahu liman xamidahu, rabbana walaka alxamdu. Labadaba inuu imaamku israacin taa ku garo, ma'muumkuna wuu israacinayaa. Uma qaal, hadday riwaayinka barhkood kala reebreebaan, maca maa qad calimta baa la yidhaahaa. Uma qaama, wuu istaago, faqtara haddana qiraa'atan tawiilatan hiya adnaa min alqiraa'ati aluulaa. Uma kabara, wuu kibaartay, farakaca rukuucan, yani yuu rukuucay, huwa adnaa min alrukuuci alawali. Uma qaala, wuxuu yihi: samica Allahu liman xamidahu, rabbana walaka alxamdu. Uma sajada, wuu sujuuday. Uma facala fi rakcati alukhraa misla dalika, oo laba rukuucood buu sameeyey, xata istakmala, ilaa uu dhammaystira nabigu, arbaca rakacaatin arbaca rukuucaatin. Kalkaa ka dhig arbaca rakacaatin arbaca rukuucaatin, oo ragcaddii walba laba rukuucood bay leedahay, wa arbaca sajdaatin, afar sujuudoodna waa sidoodii uun. Wanjalat ishamsu, cadceedda way iftiintay, qabla an yansarifa, salaadii nabigu intuusan ka bixin. Uma qaama, wuu istaagay nabigu, fakhadaba naasa, dadka buu khudba aqriyay, faatnaa cala Allah, Ilaahay buu ku ammaanay, bimaa ammaan huwa Ilaahay ahluhu, ehelkii uu mudan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Uma qaala, wuxuu yihi: ina shamsa, nabigu, walqamara aayataani, laba aayadood weeye oo min aayaatillahi, Ilaahay aayaadka uu nagu soo daayey kamid ah. Aayad Ilaahay weeye aayaddan qamarka laftiisa iska iftiimaya ee meel la layd aan muxuu ahaa batrool ha lagu shubiya lahayn, iyaga laftooda ee aayadaha Ilaahay kamid ee waaweyn ee Ilahay lagu garanayo waxdaaniyadiisa. Kullu shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidun, oo aayadaha Ilahay waxdaaniyadiisa lagu garanayo weeye. Maxaa yeelay waqtigii la abuuray adduunyada shamsadu sidan baa loo abuuray, cirka korka la abuurayba haddana sidii unbay yani iyo halkii unbay iftiinkeedii sideeba isaga wadataa. Marka dee yaa iftiimiyey bay ka dhigan tahay? Ilaahay baa iftiimiyey. Yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Marka maxaa shay socdo oon aan lagu tasarufayn baa jira? Waxay ku tusin kolka aayad madowga. Maxaa aayadda ka dhigay? Aayadda madowgu aayad maxaa looga dhigayaa? Wuxuu ku tusinayaa Iftiinkiina Ilaahay unbaa siiyey, madowgana allihii iftiiminayay unbaa bedelay. Eegata kolka caalamkanba waxaa lagu yaqaana alcaalamu xaadithun, alcaalamu mutagayirun, altagayuru calaamatu alxuduus weeye. Shaygu hadduu isbedelo, altagayur, shaygu hadduu isbedelo, iminka inagu waan tagayurnay, kolka hore dhan yarada, haddana waad cirowday, waa tagayur. Si cadceeddii madoobaatay oo kale unbaa tahay, waa isbedeshay. U fiirsa halkaa, kol yani waad yareed, kolle waad weynaatay, kol aabbaad noqoto, kol yani hooyaad noqono, kol tagayurkan isbebedelkan wuu isbedel, kol roob baa iman, kol abaar baa dhacaysa. Kolka sidaa daraaddeed tagayurkan sidiisaba altagayuru calaamatu alxuduus, inuu xaadis yahay bay daliil u tahay. Sidaa daraaddeed bale alcaalamu mutagayirun wa kullu mutagayirin xaadithun, alcaalamu xaadithun, waa saas. Marka saa daraaddeed wuxuu kuu tusan aayad waxay u tahayba yani isbeddelka laftiisa ka qaada inay aayadaha Ilahay ka mid yihiin, aayadda Ilahay bay ka mid tahay wey. Aayataani min aayaati Illahi caza wajal. Aayadda kolka laba wey, aayad matluwi oo la aqrinayo oo qur'aanka ah, qur'aankana waa aayada Ilahay oo la aqrinayo, aayatun matluwa oo la aqrinayo wey, wa aayatun mar'iya, aayad aan la aqrinayn laakiin la arkayo weeye. Aayaddan Ilaahay subxaanahu watacaala waa aayaddan, waa mar'i oo waa aayad la arkayo dee. Inagu aayadba adiga laftaada aayada, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, adigiiba aayada oo Ilaahay waxdaaniyadiisa tusinaya dadka, adiga laftaadiiba isu inaad Ilaahay inuu waaxid yahay aayad tanaa laga qaadanaya. Alcaalam lima sumiya alcaalamu caalam, caalam waxaa lagu mar liannahu calaamatun calaa waxdaaniyati Illahi tacaala, Ilaahay waxdaaniyadiisu calaamadu yahay. Caalam waa daliil, caalamka waa daliil Ilahay inuu waxdaani daliil yahay weeye, waa aayad kowni ah weeye. Marka saa daraaddeed buu nabigu u yidhi ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati Illahi caza wajal laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi, faidaa ra'aytumuuhaa fafzacuu ila salaati, salaada u orda iyo cibaadada iyo sadaqada u orda, salaada unbaa sidiisaba fafaruu ila Allah, saasay noqon, wastaciinuu bisabri wasalaa. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey radi allahu qaali wuxuu yidhi khasafat ishamsu, cadceeddii baa madoobaatay, fasalla rasuulullahi wuu tukaday sala allahu alay wasalam, faqaama qiyaaman buu istaagay tawiilan oo dheer, naxwan oo la qadara min suurati albaqara, uma rakaca haddana wuu rukuucay rukuucan tawiila, uma qaama haddana, uma rafaca wuu kor noqday, faqaama qiyaaman tawiilan wahuwa duuna alqiyaami alawali, uma rakaca haddana wuu rukuucay rukuucan tawiilan wahuwa duuna rukuuci alawali, waa saddex rukuucood, uma sajada wuu sujuuday, uma qaama haddana wuu istaagay qiyaaman tawiilan wahuwa duuna alqiyaami alawali, uma rakaca haddana wuu rukuucay rukuucan tawiilan wahuwa duuna rukuuci alawali, uma rafaca wuu kor noqday faqaama qiyaaman tawiilan wahuwa duuna alqiyaami alawali, uma rakaca haddana wuu rukuucay rukuucan wahuwa duuna rukuuci alawali, uma sajada, uma insarafa salaadii buu ka baxay, waqad tajalad xaalay iftiintay alashamsu cadceedii, faqaala wuxuu nabigu yidhi ina ashamsa walaaya waalqamara aayataani min aayaati illaahi weeye, laa yukhsafaani lama madoobeeyo limowti axadin oo wiilkiisa qola waxay yihi nabiga Maxamed wiilkiisa calayhi salaatu wasalaam Ibraahim ahaabay geeridiisii la madoobaatay, taasuu nabigu diidan yahay calayhi salaatu wasalaam. Laa yukhsafaani lama madoobeynayo limowti axadin walaa lixayaatihi, ruux weyn oo dhashay midna uma madoobaanayso. Faidaa ra'aytum daalika markaad aragtaan aayadaha Ilaahay, arrin Ilaahay baa socotee, fadkuru llaha, Ilaahay inuusan idinkana idin madoobaynin. Dikrigana waxay ka dhigan tahay kolkaas sidiisaba aayad iminka kolkaad abaaraha aragto Ilaahay baa la xusaya subxaana wa tacaala, waa kasoo istisqa la tukanaya, Ilaahay la xusaya, adkaartaad badan, istikfaartaad badan, isbeddel dhan baa ila adduunyada ku yimidoo abaar baa timid soomaa misaal ahaan, isbeddel xanuun baad aragtay, Ilaahay baad haddana u argagaxaysaa wey subxaana wa tacaala. Haddaad sidiisaba dayaxa la madoobeeyey yaa argagaxa keenaye, waxay kalena maxaabad u malay. Faidaa ra'aytum dalika fadkuru Allah, muttafaqun. Dikrigaasi marka salaad kaliya xataa haddaad doodan salaadba ha tukanin, istikfaarta badi, dikriga salaada ka mida marka. Muttafaqun calayhi, muttafaqun calayh calaa hadihi alaxaadiidi, axaadiitan kolka la isku daro waa axaadiis wada sugan bay ka dhigan tahay. وعن أسماء waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canha, Asmaa binta Abi Bakr, ana nabiya sala allahu caleyh wasalam sallaa wuu tukaday nabigu salaata alkhoofi buu tukaday, faaqaama wuu istaagay nabigu, faadaala wuu dheeray, wuu istaagay alqiyaama, uma rakaca wuu rukuucay, faadaala rukuuc, uma qaama wuu istaagay, faadaala alqiyaama, uma rakaca haddana faadaala rukuuca, uma rafaca wuu kor noqday nabigu, uma sajada wuu sujuuday, faadaala sujuud, uma qaama wuu istaagay, faadaala alqiyaam, uma rakaca haddana faadaala rukuuc, uma qaama haddana wuu istaagay, faadaala alqiyaama, qiyaamkiibuu haddana dheereeyey, uma rakaca wuu rukuucay haddana, Faadaala rukuuca uma rafaca, wuu kor noqday, fasajada faadaala sujuud. Ila Ilaahi baa subxaana watacaala la baryaya. Intaa waxaa loo dheeranayaa waa Qur'aan iyo aayado iyo dikri unbaa loo dheeranayo. Ilaahu naga qaad baa waxaan la leeyahay. Allaahuma arfac cannaa maa naxnu fiihi baa la odhanayaa. Ilaahay waxaan ku dul sugannahay naga qaad baa la odhanayaa. Ilahay baad baryaysaa weeye. Ilaahu naga zuuli waxaan yani madowgan naga dulqaad. Uma rafaca, haddana wuu kor noqday. Uma sajada fasajada, haddana faataala sujuuda, uma insarafa, salaadii buu ka baxay. Rawaahu Axmed walbukhaari wa Abu Daawud wabnu Maajah. Wacan Jaabirin waxaa laga wariyey radia Allahu tacala canhu qaal: kasafat ishamsu, cadceedii way madoobaatay, calaa ahdi rasuulillaah sal sl, nabiga ahdigiisii bay madoobaatay. Fasallaa biasxaabi, asxaabtiisii buu nabigu tukiyey. Faadaala alqiyaama, haddana qiyaamkii hore ee salaada lagu galay weeye kaasi. Xataa jacaluu yakhiruuna, ay yani ay gudagal, jacaluu ay ka dhiga, yani ay ahaadeenba, ay gudagaleen, jacaluu ay ahaadaan, yakhiruuna inay dhacaanba, yani waxay ka baqdeen inay dhacaan bay ka dhigan tahay. Uma rafaca rakac rakac, haddana nabigu jacaluu ay yani xataa jacaluuda, macnaa fajacaluu waxay ka dhigan tafriiciye xataada ka dhig. Fajacaluu waxay ahaadeen oy gudagaleen, yani sharacuu oo kale, yakhiruuna inay dhacaan bay gudagaleenba. Uma rakaca, wuu rukuucay nabigu, faadaala rukuuca, rukuucii buu dheriyey. Uma rafaca haddana faadaala rukuuca, uma rakaca haddana faadaala rukuuca weeye. Uma sajada sajdatayni, labada sujuudood buu nabigu sujuuday. Uma qaama, wuu istaagay, fasanaca naxwan min dalika, faqaama, fakaanad waxay noqotay salaadihii arbaca rakacaatin, afar rukuucood bay noqotay, wa arbaca sajidaatin. Rawaahu Axmed wa Muslim wa Abu Daawuud ay noqotay. Baabu man ajaaza, ninka baneeyey. Baab haadaa mabxasu weeye. Baabu man ajaaza, ninka baneeyey, fii kulli ragcatin halaata rukuucaatin, ragcad waliba laba rukuucood bay leedahay yidhi, wa arbacatin bay leedahay, wa fii kulli wa alaaata arbacatan bay leedahay, arbaca rukuucaatin yay leedahay, wa khamsata rukuucaatin weeye. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala: kasafat ishamsu calaa cahdi rasuulillahi sal slam, fasallaa, wuu tukaday, sita rakacaatin, lix ragcadood buu tukaday, lix rukuucood baana looga jeedaa, rakacaadka rukuuc ku bedel, biarbaci sajdaatin maca arbaci sajdaatin. Rawaahu Axmedu wa Muslim wa Abu Daawuud. Wacan Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radi Allahu canhuma can الnabiyi sala Allahu caleyh wasalam annahu nabigu sallaa, wuu tukaday nabigu, fii kusuufin, kusuufka fiigiisii uu tukaday. Faqara'a, wuu aqriyey, uma rakaca, wuu rukuucay, uma qara'a, uma rakaca, uma qara'a, uma rakaca, uma sajada, wuu sujuuday. Walukhraana miluhaa, tasaasoo kale noqotay, mid waliba saddex rukuucood bay marka yeelatay. Rawaahu Tirmidiy wasaxaxahu. Wacan Caaishata waxaa laga sheegay radia Allahu tacaala canha ana nabiy Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu sallaa, wuu tukaday, sita rakcaatin, sita rukuucaatin, wa arbaci sajdaatin weeye. Rawaahu Axmedu wanasaa'iyu. Rukuucaadka waxaa rakacaadka rukuuc baa looga jeedaa. Ragcad waliba saddex rukuucaad bay yeelanaysaa, ragcad waliba saddex rukuucood bay leeyanaysaa. Kol haday saddex rukuucood yeelatayna, saddex qiyaam bay leedahay, oo saddex waxay leedahay qiraa'ay leedahay. Qiraadiina waa sidii oo kale, iska istaagi mayside, faatixadiina waa la aqriyayaa, suuraddiina waa la aqriyay, rukuucdiina waa la noqon, haddana waa la noqono. Salaadda marka maxaa saa loogu dheereynaya? Ujeeddadu inay iftiin noqoto unbaa la doonaya, alla bariga la badiyo, ujeeddadu waa intaa. Wacan Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia Allahu canhuma ana nabiya sala Allahu calayhi waalihi wasalam sallaa, wuu tukaday, fii kusuufin, cadceed madoobaad buu nebigu tukaday. Qara'a, wuu aqriyey, ana sallaa qara'a, xaal uu aqriyey nabigu, ama qara'a, wuu aqriyey, uma rakaca, wuu rukuucay, uma qara'a, haddana wuu aqriyey, uma rakaca, uma qara'a, uma rakaca, uma qara'a, uma rakaca, walukhraana miluhaa. Waa afar rukuucood iyo afar, yani waa sideed bay noqotay weeye. Wa fii lafdin sallaa, nabigu wuu tukaday, tamaaniya rakacaatin, tamaaniya rukuucaatin dheh, rakacaadka weligaa rukuucda ku bedelo si macnuhu kugu dhaco, fii arbaci sajdaatin. Rawaa dalika Axmedu wa Muslim wanasaa'iyu wa Abu Daawuud. وعن أبي بن كعب waxaa laga sheegay رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yidhi: كسفت الشمس, cadceeddii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, fasallaa bihim, dadkii buu nebigu tukiyey. Faqara'a bisuuratin buu ku tukaday min atuuri, kuwa dhaadheera. Warakaca, wuu rukuucay, khamsa rakacaatin, khamsa rukuucaatin dheh, shan rukuucood buu rukuucay, wasajdatayni, laba sujuudood. Waa kolkaa shanta hore way israacsan tahay. Uma qaama ila thaaniyati faqara'a bisuuratin min atuul warakaca, iyadana wuu rukuucay, khamsa rakacaatin, khamsa rukuucaatin wasajdatayni. Uma jalasa, wuu fadhiistay, kamaa huwa siduu ahaa buu u fadhiistay, mustaqbila alqiblati xaaluu yahay, yadcuu Ilaahay xaaluu baryayo, xata injalaa kusuufuhaa, ilaa cadceedu ay madowgu Ilaahay ka faydo. Rawaahu Abu Daawuud وعبد الله بن أحمد في المسند. وقد روي, waxaa la wariyey, بأحاديث xisaanin, axaadiis xisaan oo xasana waa la wariyey, من xadiidi Samurata baa laga wariyey, ونعمان بن بشير وعبد الله بن عمرو أنه nabigu عليه الصلاة والسلام صلاها, inuu tukaday salaada khusuufka, rakcatayni, kula rakcatin birukuucin, sida salaada subaxa uu tukaday, kolkaana ama ciiddii buu u tukaday, taasay noqonaysaa weeye.
وفي حديث يعني khudbadiina sidii bay salaadu iska leedahay, ogow, sida salaadii khudbadii ciid oo kale bay iska leedahay. وفي xadiidi Qabiisata waxaa ku sugan Alhilaaliyi canhu laga wariyey can الnabiy sal slam qaala wuxuu yihi: idaa ra'aytum dalika, kolkaad madowga aragtaan dadow, fasalluuhaa, salaadaa tukada, ka axdati salaatin, salaada idinku dhow oo sallaytumuuha aad tukateen oo min almaktuubati ah. Waxay ka dhigan tahay marka salaada kugu dhow, hadday ta kugu dhowday maqribkii tahay, sida maqribka u tuka bay ka dhigan tahay. Hadday duhurkii tahayna, sida duhurka u tuko. Hadday casarkii tahayna, sida casarka u tuko. Hadday maqribkii tahay, sida kolba salaada aad tukatay ee adiga tan aad kolkay madoobaatay ka horreysay ee faralka ahayd oo minal maktuubati say tahay inuu tuka weeye. Xadiidkani saasaad u tukanaysaa buu ka dhigay. Fasalluuhaa ka axdati salaatin sallaytumuuhaa min almaktuubati. Walaxaadiidu bidalika kullihi, arrinta axaadiidta ku soo aroortay, liaxmed bay u sugnaatay, والنسائي bay u sugnaatay, walaxaadiidu almutaqadima, walaxaadiidu axaadiidta almutaqadimatu soo hormartay oo bitakraari rukuuci, rukuucda in la badinayana ka warrantay, alkaa'inati bitakraari rukuuc asaxu wa ashharu. Kuwan dambe hadda aynu ka sheekayno, axaadiidta hore ee laba rukuucood iyo saddex rukuucood iyo afar rukuucood iyo shan rukuucood yaa ka axsaasan. Xadiidkan yidhi ka axdati ku tukadada ka axdati salaatin waa daciif, kuwaasaana ka asaxsan. Waalcamalu biraajixi waajibun. Baabu ljahri bilqiraa'ati fi salaati alkusuuf. Wallahu subxana.